لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: حدثنا معلى بن أسد. Weli waxaan ku jiraa nabiga calayh salaam sifadiisii iyo calaamat nubuwa. Mucalla ibnu Asadin qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qaala xadaثana Khaalid ibnu Xadaa, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam nabigu dakhala calaa acraabiyin, nin reer baadiyaa buu nabigu u soo galay, yacuuduhu asagoo booqanaya. Nin xanuunsan buu ahaa, acraabi ah oo reer baadiye oon xadarka iyo reer magaalka ahayn, laakiin saxaabada un ka mid ah wixii nabiga la kulmay oo rumeeyey oo dhan saxaabi buu noqonaya, ama xadari reer magaal ha ahaado ama baadiye ha ahaadee. Nin reer baadiyuhu soo booqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Ibnu Cabbaas, wuxuu leeyahay: wa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga caadadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa suuban, idaa dakhala markuu u galo calaa mariidin qof jiran yacuuduhu uu booqanayo, qaala wuxuu ku dhihi jiray: laa ba'sa, dhib ma leh, dahuurun in shaa Allah, ilaahay idankii waa dembi dhaaf. Saasuu dhihi jiray nabiga sala allah alay wasalam. Qof xanuunsan hadduu u yimaado wuxuu dhihi jiray: dhib weyn ma sii jiro in sha Allah, haa, xanuunkanna waa uun ka bogsan doontaa, waana dembi dhaaf. Hadalka wanaagsan iyo tafaa'ulkaa fiican lene qof ilgeeriyaad buu leeyahay iyo xaaladiisa xaalad culus weeyaan iyo jiradiisa lagama bogsado, hadalladaa qofka xanuunsan in lagu agdhaho ma fiicna. Marka laa ba'sa, dhib ma laha. Haddee dhib ma lahana waa runo, qofka xanuunka adduunyadan qabsanaya markii loo fiiriyo ajirka iyo thawaabka uu ka heli iyo aakhiro oo baaqiyo ah nicmada uu ku helaayo xanuunkiisa uu ku sabray, laa ba'sa bay ka dhiganta, waxba dhib ma laha. Haddii loo fiiriyo xanuuno badan oo kaba xanuun badan oo ka daranna, kan markii loo fiiriyo isaguna laa ba'sa wuu noqon karaa. Marka laa ba'sa dahuurun in shaa Allah, ilaahay hadduu yidhahdo dembi dhaaf weeye, saasuu ku dhihi jiray. Caadadiisaasaa ahaan jirtay. Asagoo saa lagu yaqaanuu faqaala lahu ninkii acraabigaha ku yidhi nabigu: laa ba'sa, dhib male, dahuurun in shaa Allah, waa dembi dhaaf haddii ilaahay yidhaahdo. Qaala acraabigii baa wuxuu yidhi: qulta dahuur, dahuur miyaa tidhi? Kallaa buu yidhi, dahuur ma aha, xanuun dembigii intii lagu dhaafo laga kacaya ma ahee, beliya xumaa waa qandho tafuuru kicinaysa oo karinaysa, aw tafuuru faafinaysa oo kicinaysa, waa isku macnee, calaa shaykhin oday, oday bay ku kicinaysaa oo ay karkarinaysaa, kabiirin duqoobay, tusiiruhu waxayna ziyaarinaysaa oy ziyaarsiinaysaa oy gaadhsiin rabtaa alqubuura qubuurta, qubuurtuuna ziyaaran, xataa zuurtum almaqaabira bay yay ku jirtaa buu leeyahay. Tan tusiiruhu alqubuur, qubuurtayna ziyaarsiin rabtaa oy geyn rabtaa buu ka wadaa, oo waa jiradan jiro laga kacayo ma aha, waa mid loo dhiman, taasuu asagii isku xukum. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: fanacam idan, waa yahay hadda, waa yahay hadday saa tahay, bal waa yahay buu nabigu calayh salaam. Haddaaba adigiiba tafaa'ulkii iyo khayr sheegii aan kuu saadiyey aad dhan kale ula booday, waa yahay buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam, saa tiri weeye, waad u dhiman doontaa. Marka fanacam idantii waxay keentay maalintii ka dambaysay inuu meyd ahaa oo uu dhintay. Saasuu u keenay musanifka, min calaamaati nubuwa bay ka mid tahay. Fanacam idantii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidii uga dhigay, famaa amsaa min alghadi ilaa mayitan baa soo arortay. Berridii dambe maalintii ka xigtay galab ma gaarin ilaa uu dhintay, waa dhintay ninkaasaga ahaa. Marka hadalka ereyada fiican baa iska wanaagsan inaad mar walbaba khayr ka filato. Ana cinda danni cabdii bi buu Ilahay leeyahay, xadiid alqudsi, addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan u ahay. Hadduu wanaag ii malaysto, rajo wanaagsan, ajir iyo thawaab aakhare xaggeeda uu ficnaan doono, hadduu caafimaad rajeeyo, qalbiga iska wanaajisto oo fiicnayso wey. Nacam, sida fiicanna Ilahay inuu ku waafajiya ka bari. Qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana rajulu nasraaniyan, nin waxaa jiray nasraani ah, fa aslama islaamay, nin nasraani ahoo diimahaasi Towraad iyo waxaasuu u nasbe sheegan jiray. Marka fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay waxaa ku sugan min dariiqi Thaabit.
Kaana mina rajulu min Bani Najaar, nin reer Banu Najaar uu ahaa oo nimankii reer Aws iyo Khasraj ahaa qows ka mida buu ahaa, Banu Najaar buu ahaa, Khasraji ah. Marka reer Banu Najaar iyo Aws iyo Khasraj bay u qaybsan jireen Ansaare, mid ka mid uu ahaa. Diintii marka islaamka yuu soo galay, fa aslama, waa islaamay. Wa qara'a baqarata, baqarana waa akhriye, waa bartay suurat albaqara. Wa aala Cimraana, aala Cimraanna waa bartay. Fa kaana wuxuu ahaa weliba yaktubu kii qoraa linabiyi, nabigu u qori jiray calayhi salaam, kutaabulwaxyigaa lagu darayba. Dadka loo aaminay inay waxyiga qoraan ee wixii ku soo dega nabiga calayhi salaam ama aayad ama suurada ayay dadka qoruu ku jiri jiray. Facaada waa laabtay nasraaniyan xaaluu yahay, gaalnimadii buu ku laabtay, walciyaadu billaah. Martabada uu gaaray bal fiiri. Walow shi'naahu la rafacnaahu biha, walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Marka isagoo meel kora jooga ayuu dib u soo dhacay, islaamnimadii ka noqday, saxaabinimadii burburtay, kutaabulwaxyigii uu qori jiray burburtay, wax allaale wixii siifi fiican iyo siiro wanaagsan oo wanaagsan uu lahaa o dhan ba haba'an manfuuran bay noqotay, hal bacad lagu lis, waa hallaabay, waa iskaga xaray. Nabiga waa ka cuudu bilaysan jiray waxaan oo kale. Allahuma inii acuudu bika alxawr bacda alkown buu dhihi jiray, ducada nabiga ka mideed. Ilaah waxaan kaa magangelayaa inaan dib u laabto intaan hore u socday oo meel fiican gaaray kadib. Ninkii asaga ahaa nasiib darra ku dhacday, gaalnimuu ku laabtay. Fa kaana yaquul, markaasuu weliba afxumo iyo dacaayad ayuu ku darsaday. Markuu u tegey gaaladii waa cararay oo ardu nasraan nasaaraa buu aaday, Madiine ka carar. Markaasay aad u soo dhoweeyeen. Fa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, maa yadri Muxamed, Muxamedka aad maqlaysaan waxba ma yaqaano, ilaa maa katabtu lahu, waxaan u qoray mooyeene, intaan u qoray intaanbuu dadka wadwadaa. Laba suuradood bas buu ka hadlayaa, 414 suuradood iyo waxyi iyo intaas oo mucjizaad iyo aayaada oo dhan baa yuu ka indhabeelay oo ka dhagabeelay. Waxaan u qoray waxaanan ma yaqaana buu yidhi. Fa amaatahu Allahu, ilaahay baa dilay, waa dhintay ninkii oo halaagsan. Fadafanuuhu, markaasay gaaladii xabaaleen. Fa asbaxa, waa bariistay, walxaal qad lafadat alardu, ardaday soo tuurtay. Fiir, waa xadiis saxiixa wey, wax dhacay weeyaan, xilligii nabiga dhacay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Ardadii lagu xabaalay ee godkii baa bannaanka lagu soo tuuray, waaga haddii la baryayo bannaankii buu yallaaba. Faqaaluu, gaaladii waxay dhaheen, haadaa waxan soo qufidan iyo bannaan u soo tuuridan meydkan ficlu Muxamadin, waa Muxamed ficilkiisiiyo waa asxaabihi, asxaabtiisa. Muxamed iyo asxaabtiisa ka soo dababaxay, ayagaa xaloo dhan qufaayey, bannaankay u soo tuureen ninkaanagii. Lamaa haraba, markuu ka soo cararay, minhum ayaga yay ku ciqaabayaan. Nabashuu, waxay qodeen oo qufeen can saaxibinaa, saaxiibka anagii oo fa alqowhu, markaasay bannaan ku soo tuureen. Waxaasay haddana ku hawaasiyeen ee ku sheekeeyeen. Fa xafaruu lahu, god bay haddana u qodeen. Fa acmaquu, intii hore waa ka dheereeyeen, hoos bay u qodeen. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday ama waa bariistay, waqad lafadat alardu, ardadii oo bannaanka u soo tuurtay. Yowmaidin warkuu Ilahay ka hadlaayay fii suurati Zulzilad muxuu yidhi? Ya wa akhrajat alardu afqaalaha, inay sahlan tahay fiiri. Yani aayad kalena waxay ahayd buchirat ya waida alqubuuru caragedin wey, hal mar bay saa daba wixii ku jirtay bay banaanka soo dhigaysaa, waa sahlanta. Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa mayna ku noqon. Marka waxay yidhaahdeen waxaasay shubeen, godkii bay haddana u qodeen. Fa asbaxa, wuxuu waa bariisay, waqad lafadat alardu, dhulkiiba haddana ardada soo tuurtay, waa kan. Faqaaluu, waxay dhaheen, hada ficlu Muxamed, weli maynan qaadanin oo mayna fahmin. Muxamed ficilkiisii weeye waa asxaabihi. Nabashuu, way qodeen, can saaxibinaa bay qodeen, lamaa haraba minhu, markuu ka soo cararay. Fa alqawhu, markaasay deena ku soo tuureen, khaarija alqabri, qabriga banaankiisa. Faxafaruu lahu, markaasay u qodeenoo wa acmaquu lahu fi lardi, dhulkii bay deena godkii u dheereeyeen, ma stadaacuu, intii awooddooda ay aheed ay kari kareen yaa meel fog la gaarsiiyey. Fa asbaxa, waagaa barya, qad lafadat lardu, wixii ardada ay soo tuurtay. Waa marka saddexaad. Facalimuu, markaasi waxay ogaadeen annahu laysa, inuunan ahayn sidan iyo waxan, min annaasi, dad xaggood. Fa alqawhu, bannaanka iskaga tuureen. Marka waa gaalnimada way sii kala gaalsanta. Gaal intuu ahaa oo ridoobay iyo afxumo iyo dacaayad haddana meesha la taagan yahay. Calaamo xun buu Rabbi ka muujiyey subxaanah. Ardadiisii baa nacday oo soo tuurtay, indhahoodii bay ku arkeen wixii ninkaa qabsaday. Wa hadihi mucjiza wa aaya min aayaatihi sala allahu aleyh wasalam, iyo calaamaadkii kamida nabinimadiisa tusaya ayayna ka mid tahay. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Alleyth ibnu Sacdin can Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaabin qaal wa akhbaranii Ibnu Musayab baa ii warramay can Abi Hurayrata annahu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi, idaa halaka Kisra, ninkan Kisra la yidhaahdo waa boqorka reer Faaris, laqabka iyo naanaysta ay leeyihiin beed Kisra baa la dhihi jiray. Faris wixii xukuma, Ruum wixii xukuma Qaysar, Ardulxabasha waxaa la dhihi jiray xilligii nabiga Najaashi ayaa la dhihi jiray. Fircawn baa jiray Masar, Muqawqis baa jiray, wixii markaa Qibdiyiinta Fircawn lahaan jiray, Masaarida kalena Muqawqis baa la dhihi jiray. Marka Kisra hadduu halaagsamo falaa Kisra bacda, Kisra ka dambeeya ma laha buu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam. Markii risaaladii nabiga calayh salaam iyo warqaddii uu qoray loo dhiibay saxaabada mid ka mid ah oo uu u geeyey, warqaddii asagoon akhrinin buu dildilaaciyey. Nabigaa loo sheegay calayhi salaam, markaasuu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay mulkigiisa kala dildilaaciyo. Asagiina marka waa la gowraco, ilmuu dhalay baa, wiiluu dhalay baa lagu salliday. Marka xukunkiisi u socday waa kii burburay, eber markii dambe noqday. Ardulfaris, Ciraaq, Cumar xilligiisi baaba la qabtay. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamana falaa Qaysara bacdahu, Qaysar ka dambeeya ma laha. Kuwana Shaam bay haysteen, waa qayaasirada. Kuwan kisaawiradana ama kisriwiintan waxay haysteen Ciraaq bay haysteen iyo dhulkaasay haysteen Iiraan. Labadiiba de waa siduu nabigu yidhi calayhi salaam, laba quwadoodo waaweyn, laba dowladood waaweyn bay ahaayeen. Marka labadiiba Ilahay waa burburiyey subxaana wa tacaala, dhulkiina gacanta muslimiintay soo gashay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu nabigu ku dhaartay, latunfiqunna, waa la bixin doonaa, waa lagu nafaqeyn doonaa oo waa lagu maalgelin doonaa, kunuusahumaa, xoolahooda iyo bakhaarahooda iyo wixi ay haystaan khayraad, fii sabiili illahi, jidka Ilahay baa lagu bixin doonaa. Markaasaa deena waxaa ka dhashay mudun islaamiya, Kuufa iyo Basra, dhulkaasoo dhan, markii dambena Bagdaad oo caasimatulislaam noqotay. Marka wixii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax soo socda uu ahaa, sidii u sheegay bayna noqotay sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan Athawri ibnu Masruuq can Cabdilmalik ibni Cumayr can Jaabir bni Samura rafacah. Xadiidka waa kor yeelay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idaa halaka Kisraa, Kisra hadduu halaagsamo, falaa Kisra bacdah, Kisra ka dambeeya ma jirto. Wadakara, xadiidkii buu sheegay haddaan soo marray. Wa qaala, wuxuu ku daray, latunfiqunna kunuusahumaa fii sabiili illah. Intaa waa soo maray, waa dhaar baa la socotay. Waa lagu bixin doonaa kunuustooda iyo xoolahooda, fii sabiilillah lagu bixin doonaa. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Mararka qaar hadalla wuxuu ku hadli jiray rasuulka calayhi salaam markaa la jooga waaqica lagu nool yahay, dadku ay yar biciisanayaan, laakiin uu Nabi Maxamed calayhi salaam iyo xag Alle in looga waxyoodo lagu rumaynay, laakiin aan xaaladeeda iyo muuqaalkeeda ayna muuqanin. Laakiin sida uu sheegay nabiga calayhi salaam, Cadiy bnu muxuu ahaa Xaatim, Cadiy bnu Xaatim Atai, waa kaa soo marray qisadiisii waa kaa soo marray in ammaan badan la heli doono, barwaaqo iyo nicmo badanna la heli doono ayuu nabigu sheegay, waana arkay oo cadigii laftirkiisiibaa goobjoog u ahaa. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbarana Shucayb bnu Xamzata Alximsiy can Cabdillaahi bn Abi Xusein qaala xadaثana Naafic bnu Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qadima Musaylamata, qadima waxaa soo galay Musaylamatu lkadaab, Musaylimihii beenalaha, wasfi islaami, kadaabkaas islaamkaa u bixiyey. Soo maarat, waxay la mid tahay Abujahl oo kale wey. Abulxakam buu isku bixiyey, nabiga Abujahl u bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Asmaada ma ogtahay, qaarna waa madxi, qaarna waa dami, alqaabta iyo laqabka iyo naanaystu islaamkaa marka qaarkood bixinayaba caydaba hor islaamkaa kugu caayay. Marka islaamkaa ku caayay, muqadima waxaa soo galay Musaylamatu lkadaab. Marka waa cay xaqiiqaah oo uu mudan yahay in lagu caayana ay ajir iyo thawaab leedahay. Calaa cahdi rasuulillah, waa ninkii nabinimada sheegtay wey. Idabla-aanta wuxuu bilaabay bidaayadii horeba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool. Calaa cahdi rasuulillah, nabiga calayhi salam waqtigiisii buu Madiinu yimi isagoo wafdi reer Yamaama fara badan wata. Fajacala yaquul, markaasuu wuxuu guda galay inuu leeyahay, in jacala lii Muxamadun, hadduu Muxamed ii yeelo alamra, amarka hoggaanka iyo madaxnimada iyo maamulka dalka hadduu igu wareejinaya, min bacdii, markuu dhinta kadib, tabictu, waan raacaya, wixii reer Yamaama o dhanna waan ku soo xidhayaa buu yidhi, hadduu warka igu soo wareejinayo. Mafhuumkiisa fiira xun iyo aragtidiisa aadka qaasirka waa ee gaaban fiiri. Wuxuu u malaynaya Nabi Maxamed calayh salaam inuu yahay un keliya hogaamiye siyaasadeed oo ummadda un hogaaminayo, adduunyada ku hogaaminayo, inuu yahay rasuul Ilaahay, nabi soo diray, samadii ardada isku xidhay, dadka ku hoggaaminaya khayrka daarta aakhare iyo midda adduunba wanaagooda. Arrintaasaa ka maqan inuu Ilaahay doortay. Marka hadduu warkan igu soo wareejiyo waan raaci buu yidhi. Waqadimaha wuxuu la soo galay Madiina fii basharin, dad kaiirin fara badana, min qowmi, qowmkiisiia, dad badan badan oo reer Bani Xaniifa buu wataa. Fa aqbala ilayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa soo qaabilay, ilaan Madiinuu yimide wafdi weeye, warkiisa in la dhagaysto oo jawaabna la siiyo. Wa macahu waxaa nabiga la socda Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas oo ibnu Shamaas ayaa la socda. Wa huwa muxuu ahaa laqabkiisi? Ya khaiibu man? Khaiibu rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Marka hore khatiib alansaar baa la dhihi jiray, lakin khatiibu rasuulillahi buu waa dallacay. Thaabit ibnu Qays baa la socda, waa ninkii aftahanka ahaa oo erayadiisa iyo balaaqada hadalkiisa wax ka daba hadli karoo dama ma leh.
Markuu nabiga xoogo muqadimo oo mukhtasar oo muujis oo mufiida oo kooban uu u dhiibo, inta dambe waxaa qodob qodob oga jawaabaya oo ifxaamin oo laga daba hadli karin saxaabigan Thaabit binu Qays. Wa fii yadi rasuuliillaah, nabigana gacanta wuxuu ku hayaa qidcatun jariidin, laan timireed yar, ul yaroo geed timireeda, laan yaroo geed timireeda ayuu saa haystaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xataa waqafa, wuxuu dul istaagay calaa Musaylama fii asxaabi, Musaylama iyo asxaabtiisoo isdhex fadhiya ayuu kor istaagay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: low sa'altanii, warkaada xun waa isoo gaaray wey, haddaad i weydiisato haadihi alqica, ushan yar haddaad i weydiisato, iska dhaaf wax kale, ma acdaytukaha, kuma siiyeen. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Wixii dee adduunye ahaan iyo baryootan iyo hadiyo waa la siin lahaa, laakiin wuxuu ka hadlaya waa mulki iyo maamul iyo lahaansho iyo sheegasho. Intaa haddaad sheegato ma mudnid inaad lahaatee, kuma siiyeen buu nabiga calayhi salaam. Walan tacduwa, mana gudbaysid amr Allah, ilaahay amarkiisii, fiika, amarkii ilaahay fiika adiga uu kugu amray, amarkii ilaahay adiga uu kugu qoray iyo qadarkiisii meeshuu kugu talagalay ma dhaafaysid buu yidhi nabiga sala allah alay slam. Meel baa lagugu wadaa, meeshaadina ma dhaafi doontid. Meeshiisina muuna dhaafinoo ninkii la dhihi jiray Alwaxshi ayaa ka takhallusay oo dilay. Walain adbarta buu nabigu yidhi, haddaad jeesato oo diintan iyo xaqan ka jeesato, layacqirannaka Allah, ilahay waa ku boqon goyn doonaa, ilaahay cidhibtaada iyo boqontaaduu jari doonaa. Wa innii aniguna la araaka, waxaan kugu arkaa, aladii wixii uriitu liikaa tusiyey fiika xaggaada, maa ra'aytu, wixii aan kugu arkay baa kaa muuqata, cidhib xumadaadii wixii aan kugu arkay een kugu riyooday yaa kaa muuqatu nabiga calayh salaatu wasalaam. Wixii aan kugu arkay baa kaa muuqataa. Fa akhbaranii Abu Hurayra leeh, Abu Hurayra ii warramay wuxuu nabiga ku arkay. Maxay tahay ninkan? Wuxuu yidhi ana rasuul Allah, nabiga calayh salaam, qaala, wuxuu yidhi: baynamaa ana naa'imu, anoo hurda habeen ama mar, ra'aytu fii yadaya, labadeeda gacmood baa waxaan ku arkay siwaarayni, laba jijimo, min dahabin, dahaba. Siwaarka waxaa haweenka ay xidhaan ee jijimaha la yidhaahda gacmaha la gashado ayaa siwaar la dhihi jiray. Dahabka saacadoo kalena way iska noqon kartaa. Marka laba jijimo, laba gacan gelis anoo gacmaha ku wato haddana dahaba unbaan arkay oo ku ruyaday buu yidhi. Fa ahamanii sha'nuhumaa, shanigoodii iyo ru'yadaasaa aad ii walbahaargelisay. Ru'yada ambiyaduna waa shay xaqa. War dahabkan maxaa gacanta kuu geliyey? Jijimahan maxay yihiin? Maxay noqon doonaan? Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday buu leeyahy nabiga calayh salam, filmanaami, hurdada dhexdeeda, an infukhumaa, afuuf. Waxbaa ka walbahaarine, afuuf baa la yidhi. Fa nafaktuhumaa, waan afuufay. Fataaraa, markaasiiba buubeenba. Fa awaltuhumaa, waxaan ku fasiray kadaabayna, laba beenaale oo yakhrujaani, soo bixi doona, bacdi, gadaashay, laba beenaale oo nabinimo sheegan doona oo weliba afaakiin oo dajala ah oo imaan doona gadaasheedaan ku fasiray. Fa kaana axaduhumaa, labadii fasirkoodii waa yimaadeen nabigoo nool. Fa kaana wuxuu noqday axaduhuma midkood alcansiyu, alcansi, aswad alcansi buu noqday. Fa kaana axaduhuma alcansiya, aswad alcansi buu noqday. Walaakharu, midkii kalena, Musaylamata alkadaab buu noqday, saaxiib alyamaama ahaa. Nabinimay sheegteen nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam bay warkooda caddaysteen oo nabinimo sheegteen. Midna nabigoo nool baa la dilay, waa Aswad Al-Cansi, midna Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ciidankiisii baa dilay. Marka tafsiirkaasu ku fasiray. Marka nabiga alay slam wuxuu leeyahay ru'yadaan arkay unbaa kaa muuqata, meeshaan kugu arkay inaad tahay wax habaan manfuur, manfuuq la afuufay, dabeel ah socda, marka dambena meel xun ku dambayn doona. Xadaanaa Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamadani, axadu tisca, sagaalkii buu ka mid yahay ogow. Xadaanaa Xamaad bin Usaamata Abu Usaama can Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burda can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu, uraahu can inabiyi buu leeyahay, inuu nabiga ka wariyaan u malaynaya buu raawiga. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu fi lmanaami, waxaan manaam iyo hurdo ku arkay, annii uhaajiru, anoo hijrooday, kaanii anoo hijrooday, min Makkata, Maka anoo ka hijrooday oo ka tegey, ilaa ardin, dhul aaday, bihaa nakhlun, ay fiihaa nakhlun, dhul geedtimireed badan oo beero badan annagoo u hijroonnay baan ku riyooday buu nabig alayh salaam, Makana ka tagnay. Fadahaba, wuxuu tegey, wahlii, malahaygii wuxuu tegey oon u maleeyey, ilaa annahaa, dhulkaasi ardada nakhlada, alyamaamatu inay tahy aw amase Hajaru inay tahay. Labadaas dhul baa Yamaamo iyo Hajara yaa dhul wuxuu ahaa geedtimireed badan oo beero badan bay ahayd. Xaggaasaan u maleeyey buu yidhi. Fa idaa hiya, xaqiiqadii waxay noqotay, almadiinatu, waaba Madiinaba meesha nasiibka yeelatay ee ma'waa rasuulillaahi noqotay ee waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku rumoobay, saxaabadiisa iskugu tageen, Madiinay noqotay. Yadribu ahayd, ayagaa Yadribo dhihi jiray marka hore reer Madiina. Marka magaaladaasi Madiina ayayba noqotay, waa meel timir badan oo geetimireedda ardulxijaaz ka baxda aad bay ugu badan tahay Madiina Almunawara. Xataa dhowr boqol, 300 iyo wax buu gaarsiiyey Alimaam Anawawi in timirta Madiine ka soo baxda magacyaheeda iyo inta noocay leedahay iyo saasay qaarkood gaarsiiyaan.
Waxaaba ka mida timirta qiimaha badan ee nabigeena u ammaanay calayhi salaam ee la yidhahda alcajwa, cajwat lmadiina, ee uu yidhi nabiga calayhi salaam: man tasabaxa sabca xabaatin min cajwa almadiina lam yaduruhu sumun walaa sixr. Sun iyo sixir midna ma dhibaayo toddoba xaba ninkii ku qureecda oo cala ariiq, asagoon afka wax saarin, af toddoba xaba ninkii cunaa, sun iyo sixir midna ma dhibaysu yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Timirtaasaaba ka midaba. Marka wuxuu yidhi madiinay noqotay wixii aan ku riyooday. Wa ra'aytu waxaan arkay fii ru'yaaya, ruyooyinkayga haadihi ee taasaan riyooday, annii aniga oo hasastu ligligay sayfan seef, anoo seef saa intaan u qabtay saa u ligligay ayaan ku riyooday buu yidhi. Fanqataca sadruhu, markaa seeftii ligligay, inqataca waxaa go'ay sadruhu, seefta qaarkeedii hore ayaaba ka yidhi oo go'ayba. Fa idaa huwa waxay noqotay fasirkeedii maa usiiba wixii la asiibay oo ku dhacay min almu'miniina mu'miniintii yowma uxudin, maalinta Uxud, jabkii mu'miniinta ku dhacay, 70kii laga dilay iyo intii dhaawac aheed saxaabada nabiga calayh salam wixii gaaray ayaan ku fasiray oo noqotay buu yidhi seeftan madaxa ka go'day jeyshkii iyo ciidankii nabiga calayh salaam oo dhaawac weyn iyo jab weyn gaaray. Uma hazastuhu, seeftii baan haddana isla ru'yadii yaan haddana mar laba saa u ligligay ukhraa mar kale. Facaada waxay ku soo noqotay axsana maa kaan, markay ahayd marka ugu fiicneed bay seefta ku soo laabatay. Fa idaa huwa wanaaggan dambe ka dambeeyeyna maa jaaa allahu bihi, wuxuu ilaahay noola yimid weeyaanoo min alfatxi futuuxa, furashadii Maka la furtay, Khaybar furashadeedii, Fadeg, nicmooyinkii Banu Nadiir, furashooyinkii ka dambeeyey, wa ijtimaaci lmu'miniina iyo mu'miniintii soo aruurtay ee isku timid ee meel walbaba iskaga imaatay markii Maka la furtay kadib ay soo wada islaameen. Wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, taanaan ku fasiray fasirkeeda ay noqotay bu nabi sala allah alay slam. Oo cusriga waxaa ka dambeeya yusri baa ka dambeeya, kurbadana waxaa ka dambeeya faraj baa ka dambeeya. Marka ilaa uu nabiga calayh salaatu wasalaam qaswat laxzaab uu yidhi: alaana naqzuuhum walaa yaqzuunana, hadda kadib annaga ku duulayna mooyeen wax dambe nagu soo duuli ma jirto, saasuu sala allah aleyh wasalam. Wa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi fiihaa ru'yadii dhexdeedii baqaran, lo' baan arkay buu yidhi. Fii riwaayatin tunxaru aw tubaqaru, riwaayo kale lo' baan arkay la gowracaya. Wallaahu khayr, ilaahay baa u khayr badan in xag alle iyo ajir iyo thawaab iyo shahaado ay helaan, taasaa u khayr badan. Fa idaa hum, loodaas ayada la gowracayo waxay noqdeen oo ay tafsiirkeedii noqotay almu'minuuna yowma Uxud, maalintii yowma Uxud muminiintii lagu laayey ayaan ku fasiray. Waida alkhayru khayrkuna maa jaaa allahu bihi, ilaahay wuxuu noola keenay oo min alkhayri khayra weeye, iyo wa thawaabi sidqi, thawaabtii runtaha alladii aataana allahu, ilahay uu noola yimid bacda yowmi Beder, maalintii Beder kadib. Yowma Beder waxay ka horreysay Uxud bay ka horreysay, ee waxa weeye ru'yooyinka nabiga intaba way ka horreeyeen. Marka Uxud waa la tusay, Beder iyo nasrigeeda waa la tusay, futuuxaadkii Makana waa la tusay, intaba ru'yadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tacbiirkeeda ayuu ku tacbiiriyey. Baabu kitaab ru'ya, kitaab lila imaan doona oo ka hadlaya ru'yooyinkii saxaabada iyo nabigaba ay arkeen iyo anwaacda ru'yada iyo waxa la samayn ru'yo wanaagsan haddii la arko, tuxun haddii la arko, arrimahaasaa laga hadlaya iyo in la fasiri karo, dadka yaqaanana ay fasiri karaan. Nacam, ru'yadaana waxaa weeyaan haddii si wanaagsan lagu fasiro oo sawaabkeedii iyo tafsiirkeedii saxdaa la mariyo, sidaasay markaa noqonaysaa. Haddii laakiin qofka uu tafsiir xun kugu fasiro, waxaa weeyaan qof wanaagsan baad oola tegi oo si wanaagsan kugu fasiro, kaas wanaagga ku fasiray ee waafaqay bayna sawaabka raacaysaa, kaasay sawaabka raacaysaa. Maxaa yeelay midka u horreeya ma aha xadiidka ah alru'ya calaa janaaxi daa'ir, ru'yadu shimbir janaaxii bay saaran tahay oo kale oo wixii lagu fasiro may noqoni, waa culamadu way daciifiyaan. Inayna marka ayna sidaa wada ahayna waxa uu daliila waqaala almaliku inii araa fi lmanaami, waqaala almaliku inii araa sabca baqaraat markuu lahaa, maxay ku dhaheen nimankii? Qaaluu adcaafu axlaam, waa ka fasireen soo maartid, waa dhadhab iyo waxaan waxba ka jirin bay dheheen. Laakiin warkii markii loo geeyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waa kii tafsiirkii runtaa ku fasiray noqotay xaqiiqadii, waa kay noqotay. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Firaas ibnu Yaxya almukatab, Firaas ibnu Yaxya baa la dhahaa, can Caamir Ashacbi ibnu Sharaaxiil can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radia allahu canha qaalat. Wuxuu xasuusinaya Alakh Axmed nin la yidhaahdo Yuusuf bnu Ibrahim ibn Abi Isxaaq Asabici, Ibrahim ibn Yusuf ibn Abi Isxaaq Asabici, aan soo marray hadda ka hor, ishaaray Bukhaari inuu daciif yahay, laakiin mutaabaca uu ku keeno cashirkeena xalay dib ha loogu laabto. Marka xadiista uu ku dhex jira ee ka horreysay baa iyada qoftirkeeda shabahaysa, marka mutaabacaad moodaa inuu weli ku keenay, welina uuna shardigiisii Bukhaari unan burin. Saas wagti bal ninkaa dib ha loogu laabto. Can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: aqbalat Faadimatu, gabadhii Faadimo aheed bintu Rasuulillaah radia allaahu canha, ayaa waxay soo qaabishay nabiga Tamshi ayadoo socota nabiga xilliguu jiranaa wey, kaana mishyatahaa, socodkeeda waxaad moodaa mishyu nabiyi, nabiga socodkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xagga laafyaha iyo socodka gabadhaasi aabbaheed bay shabihi jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wey. Mishya waxaa weeyaan waa ficladii wey, yani hay'ada masdar hay'a la yidhahdaay. Nacam. Marka kaana mishyataha, hay'a socodka ay u socoto, mishyu nabiyi, nabiga siduu u socon jiray hay'ada ayay shabihi jirtay. Xasan iyo Xuseen ay dhashayna nabigay u ekaayeen, waa kaa soo marray. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowow, yabnatii, gabadhaydii, gabadhaydii ii soo dhowow buu yidhi. Uma ajlasaha, wuxuu fadhiisiyey nabigu gabadhii can yamiinihi, xagga midigta, o can shimaalihi, bidix buu iska fadhiisiyey. Uma asara ilayha xadiida, war buu ku siraystay Caaisha halkan fadhida, hoos buu wuxuu ugu sheegay nabiga sala allah aleyh wasalam. Waxba dhib ma laha inaad qof aad sir u sheegto haddii ay dadku kooxa fadhiyaan meesha, waxba dhib ma laha. Fabakad, markaasay gabadhii oyday, afku ka sii qaaday nabiga calayhi salaamba, oohin bay isgedisay, way oyday. Faqultu laha, Caaisha waxay leedahay, waxaan ku yidhi: lima tabkiina, maxaad u ooyeysaa? Sirtii haweenkii nabiga oo fadhiya nabiga si gaara kugu siraystay, adna waad ooyi. Uma asara ilayha, mar labaad buu gabadhii ooyeysa nabiga haddana ku siraystay xadiidan, sheeko. Fadaxikad, haddana waa qososhay. Faqultu, waxaan idhi bay leedahay Caaisha: maa ra'aytu, ma arkin, kalyawmi, maanta saan u arkay oo kale, faraxan, farax, aqraba kaga dhowaan badan min xusnin walbahaar. Yacni laba daqiiqado isku xig, laxadaad yay marra ooyday, marra qososhay. Marka weligay farax iyo waxaa lala ooya waa walbahaar iyo xusni, waxaa lala qoslana waa farax. Farax iyo xusni iskaga dhow weligay ma arkin bay tiri. Fasa'altuha, waxaan weydiiyey Faaduma, camaa qaal, nabiga muxuu kugu yidhi oo kaa qoslisiiye ama kaa oysiiyey? Faqaalat, waxay tihi Faaduma: maa kuntu miihi liufshiya kitifaafin sira rasuuliillah, rasuulka sirtiisa calayh salaam ma faafinayo, waa sir, faafin mahayo, xataa qubida nabiyu, ilaa nabiga laga oofsada calayh salaam. Fasa'altuha, markaasaan su'aalay. Markaas sheega sirta ah hadduu xilligiisi dhaafo oo qofkii maaragtay qari ku yidhi warkiisiiba asaga uu faafiyo, ama ma ahe wakti loogu talagalay, ilaa xaddi loogu talagalay uu dhaafo, wixii ka dambeya waa sheegi kartaa. Nin baa gabar guursan rabay, shukaansigiisii wixiisii waa sir, waad u qarin, waa guursaday, waan ogaa, waad dhihi kartaa inuu shukaansanaya, anaaba la socday. Waa kii dee Abubakar radia allahu canhu wa ardaah waxaa u yimid Cumar bin Khadaab, markaasu wuxuu yidhi: Cumarow, Abubakarow, waxaan kuu guurin rabaa gabadhayda Xafsa. Shib buu iskaga yidhi. Cuthmaan buu haddana ola tagay: Cuthmaan, gabadha Xafseed baan ku hayaa. Markaasuu yidhi: war waa soo fikiri. Kadibna waa kii dhihi jiray: waxaa ii soo baxday inaan maanta guursanin. Mar dambe markaa nabiga calayh salaam baa gabadha ilan ku jira hawsheeda oo sheegsheegaya, nabigaa guursaday. Markaasuu Abubakar Cumar la hadlay, wuxuu yidhi: maalintaad ma ii carootay nabigoo sheegayaan maqlaayey, sidaas darteed sirta nabigaan qarinaya alayh salam, haddase guursay, warkaasaan kuu sheegaya, waxaan war ogaa buu ahaa. Marka waa la sheegi karaa, lakiin arrintii sirtaheeda oo weli la gaarin in la fashiliya lama ogolo. Nabiga waa dhintay calayhi salaam. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Faaduma, haddaan kuu sheegay Caaishay, asara ilaya, nabiga waa ii siraystay, wuxuu igu siraystay markii hore, ina Jibriila, malakuljibriil calayhi salaam, kaana yucaariduni alqur'aan, qur'aanku ii bandhigi jiray kula sanatin mara, sanadkii walbaba hal mar, bisha Ramadaan ayuu hal mar ila dhammayn jiray qur'aanka oo igu dul akhrin jiray oon isku akhrin jiray oo aan muraajicin jiray. Wa inahu caaradanii alcaam, sanadkan wuxuu ii bandhigay marateen, laba jeer, laba jeer buu ii bandhigay. Tafsiirkeedii marka wuxuu leey, waxaan ku fasiray: walaa uraah, uma arko, ilaa xadara ajali, muddadaydii baa soo xaadirtay, waqtigaygii baa gebagaba. Waqtiga hadduu soo gebagaboobana waa inaad dadaal badan laalaabto oo ajirkii iyo thawaabkii badsato oo camalkaada intii hore ka badiso oo xagga aakhare isku aruuriso, tanaa la rabaa. Marka laba jeer buu igu soo celiyey yuri maanta. Wainaki adiga Faadumay awalu ahli beyti, ahlu beytkayga iyo reerkayga iyo ehelkayga dadkayga midda ugu horaysaa tahay laxaaqan, haleelitaanka bi aniga laysoo haleelo. Markaan dhintana qofka u horreeya ehelkayga dhiman doona, isoo raaci doona waa adi. Markaasaan fabakayta, ooyey ayay leedahay. Ooyintu marka maxay tahay? Inuu dhimanayo nabiga alay slam bay ka ooyeysaa, ee in ayada ay ku xigto way ku faraxday. Riwaayada soo socotaa sheegaysa, kolba haddii aad dhimanayso qofka kugu xigay inaad noqdoon adduunyada meeshaad ka baxday aanan ku sii noolaanin, sayidatu nisaa'i ahliljannana aaba igu dartay igu bishaaraysay, qosolka taasaa ka keentay. Ooyintana maxaa ka keenay? Dhimashada nabiga calayh salaatu wasalaam afku saaray inuu dhiman doono ayay nabiga la naxday gabadha. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: amaa tardayn, waa ka faraxa, miyaadan raalli ku hayn an takuuni, inaad noqoto sayidatu nisaa'i ahli ljanna, sayidata nisaai ahlijanna, ahlujannaha gabdhaha ahlujannaha sayidadoodii, madaxdooda inaad noqoto, intaad janno gasho weliba madax u sii noqoto gabdhaha, maadan raalli ku ahayn? Waa bishaara, ahlujannay ka mid tahay Faaduma radia allahu canha, mubashiraat iyo ka mid. Aw nisaa'i lmu'miniina buu yidhi, haweenka mu'miniinta oo idilba. Fadaxigtu, markaasaan qoslay, lidalika, sidaa darteed. Waa lagu qoslo, lagu farxo wey, janno lagu damaano qaaday oo lagu maaragtay bishaareeyey weeyaan. Qala xadaثna Yaxya bnu Qazca xadaثna Ibrahim bnu Sacdin can abihi can Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: daca nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu u yeeray Faatimata ibnatahu, gabadhiiseed.
Bal Faadimaha la igu yeera buu nabiga alayh salaam fii shakwaahu, xanuunkiisii alatii qubida fiiha, jiradii uu u dhiman doono nabiga alayh salam ku dhintay xanuunkiibu wuxuu yidhi Faadima igu yeera. Qofka markuu yidhi xaaladiisa ay culus tahay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii ka maqnaa iyo bal hebel ha ii imaado waa dhihi karaa. Dardaaran hadday noqoto iyo hadday ha ku samraan ay noqoto iyo wax badan baa jira. Fasaarahaa bishay, shay buu ku siraystay Faadima nabiga calayhi salaam. Fabakad, markaasay oyday. Uma dacaaha, haddana warkaalay buu yidhi, iisoo dhawow. Fasaaraha, wuxuu ku siraystay sir kale. Fadaxikad, way qososhay. Qaalad waxay tihi Caaisha, fasa'altuha can dalika, arrinkaasaan weydiiyey, farax qosolka iyo oohintan isku xigta maxay tahay? Faqaalad waxay tihi saaranii nabiyu, markuu dhintay kadib nabigaa igu siraystay markii hore. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay annahu yuqbadu, in la oofsan doono, fii wajacihi aladii xanuunkiisan tuwufiya fiihi lagu oofsaday, jiradan ka kici mahaye ogaanteeda lahu buu igu yidhi. Fabakaytu, markaasaan ooyey bay tiri. Waa musiiba ilanay, musiibo soo martay adduunyada tii ugu weyneyd bay ahayd wafaatu rasuulillaah sala allahu alayh waali wasalam, geerida nabiga alayh salaatu wasalaam xanuunka ugu badnaa ee saxaabada soo maray bay ahayd. Xataa saxaabada qaarkood ay dhaheen annagoo nabiga xabaalin baan is-inkiray oo wejiga anagu is-inkirayba, nabiga weliba aan qabrigii la geenin sala allah alay wasalam. Anas wuxuu leeyahay Madiine markuu nabiga soo galay way iftiintay, way nuurtay, maalintuu dhintayna way dintay. Saasuu leeyahay Abubakar iyo Anas leeyahay radia allahu canhu wa ardaah. Marka musiibada ugu weyneyd bay ahayd. Uma saaranii, xataa waxaa soo aroortay qofkii musiibo ay ku dhacdo tacsiyaha ka dhigta dhimashadeeda. Marka asagana in lasugu baahan yahay. Fabakayt uma saaranii, markaasuu igu siraystay mar kale. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay anii awalu ahli beytihi, reerkiisa iyo ahlu beytkiisa iyo qaraabadiisa qofka ugu horreeya inaan ahay oo itabacuhu raacaya. Fadaxigtu, waan qosay. Dadka u horreeya soo raacaya dhimanaya inaan ahay ayuu iigu bishaareeyey. Waa bishaareey, aragtaa nabiga markuu dhinto inuu raaca, inay raacdo adduun ba ay sii jooginba. Kadibna jannana waa lagu bishaareeyey. Taasaan ku qoslo on ku farxay bay leedahay. 6 bilood basay ka dambaysay, 6 ashhur, 6 bilood bay ka dambaysay. 6 bilood bacda wafaati rasuuli illahi sal slam, nabiga dhimashadiisa kadib 6 bilood, axad nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo noolaa adduunyada ku nool ma jirin. Toddoba meequu dhalay nabiga calayh salaam? Ya toddoba sooma ahayn? Toddobay ahaayeen, saddex wiil iyo afar gabdhood bay ahaayeen. Saddex wiil oo Qaasim u weyn yahay, oo Cabdullaahi Tayibu Daahir uu ka mid yahay, oo Ibraahim uu ka mid yahay, saddexdaas iyo gabdhihii afartahaayee Umu Kulthuum iyo Ruqaya, Zaynab iyo Faatima, toddobadaasay ahaayeen. Nabiga 6 bilood hadduu noolaa, wax nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo ka dambeeya oo nool ma jirin. Waxay sii dhaleen oo axfaad u ahaa waa gaar, carruurtiisa ay sii dhaleen, gabdhihiisa un baana tarmay oo wax dhalay, ee wax wiiloo uu dhalay oo gaaray ma jirin, oo yar yaroo saqiira saddexda dhinteen. Ayib, marka ashaahid waxaa weeyaan nabigu wuxuu sheegay inay ku xigi doonto. Waa mucjizo wey iyo calaama iyo aaya nabinimadiisa tusaysa sala allah aleyh wasalam. Dhimashada ilahay unbaa garanaya, laakiin waa loo waxyooday sala allahu aleyh waali wasalam. Ayib, marka waxaa kale oo ay la mid tahay haweenkiisana waa tacliiqiyo, waa ka hadlay haweenkiina. Haweenkana wuxuu yidhi waxaa igu horeysa oo soo dhiman doonta adwalu kunna, midiina ugu dheer yaddan gacanta, midiina ugu gacan dheer ayuu yidhi. Yani wuxuu ka waday midda xagga nafaqada iyo sadaqada iyo gacanta bixinteeda u fiican, taasaa oo hor dhiman doontu yidhi. Tay noqotay marka ya Zaynab bintu Jaxsh. Huwa qowlka saxiixa saa wey, qowlkaasaa xoog badan. Qaala xadathana Muxamed bnu Carcara qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa yudnii ibna Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu soo dhoweyn jiray, nin yar oo dhallinyaro kuray u ahaa. Marka wuxuu la tashan jiray Cumar madaxdiisa iyo dowladdiisa, waxaa la taliyaa u ahaa saxaabadii u waaweyneed ee casharatu lmubashiriin wixii ka dambeeyey, badriyiintii, fuqahaau saxaaba, dadka cilmiga badan ayuu la taliya ka dhigan jiray oo wixii ishkaal oo soo kordhaba uu hordhigi jiray. Wiilkanoo yar buu marka soo dhex fadhiisinayaa golihii baarlamaanka, insaxa tacbiir, golihii shuurada iska dhehe, golihii shuurada ayuu wuxuu soo dhex fadhiisinayaa Ibnu Cabaas oo yaroo carruura kuray ah. Faqaala lahu Cabdiraxmaan binu Cawf, Cabdiraxmaan binu Cawf baa qowsimaadkii odayaasha ay qownsanayeen iyo afka ku caddeeyey oo bannaanka soo dhigay, oo wuxuu yidhi ina lanaa abnaa, annaguba waan leenahay wiilal iyo carruur mithlo asaga leeg, maxaad mahan yare kurayga dhali karno ad warbaba majliskaana u keenaysaa? Duqayda ilan qaar ma rabaan dhalinyaro inay kusoo dhawaato, way fiijinayaan. Marka maxaad noogu keenaysaa? Faqaala wuxuu yidhi inahu min xaydu taclam, ha ku degdegin, Ibnu Cabaas iska wiil caadi a ma aha, horta waad garanaysaa min xayu meesha, inahu asagu min xayu meel buu ka dhashay, taclam aad ogta, aalu beyti rasuulillahi wey ninkan, waa ibnu cami rasuulillahi, in adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii cilmiga iyo qur'aanka fahamkiisa loogu duceeyey.
Bal inaad ninkan una caadi ahayn, aqoon iyo macrifana carruurtiina una la mid ahayn iyo fahamka daqiiqa ah shareecada ayaa maanta ina imtixaami buu yidhi. Fasa'ala Cumar baa wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas can hadihi alaaya, aayadduna weydiiyey. Marka hore odayaashu weydiiyey oo yidhi: bal tafsiirka aayaddan ii sheega, ida jaa nasrullah walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix xamda rabbika wastagfirhu innahu kaana tawaab. Aayaddan bal aayaddan suuraddan ii fasira buu yidhi, maxay ka hadlaysaa? Nasriga Ilahay markuu yimaado, fatxina yimaado, ya dadkii oo diintii soo galayana aad aragto, tasbiix iyo taxmiid iyo toobadkeen ku dadaal. Ka waran aayadda suuradda? Markaas waxay dhaheen Ilahay waxaa la amray, nabiga waxaa la amray oo Ilaahiisa amraya in hadduu nasri iyo fatxi yimaado istikfaarta u badiyo. Intaasaan ka fahnay. Kuwana waxay dhaheen annagu aayaddan maqsaheeda iyo macnaheeda ay ka hadlayso annaga ma fahansanin, waxa daahirka ee noo muuqday tafsiirka carabiga mooyeene, waxa ay si toosa nabiga calayhi salaam ugu baaqayso annaga ma fahansanin, ee kuwana iska dheheen. Markaasaa Ibnu Cabaas oo haye la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ajalu rasuulillaahi sala Allah alay wasalam. Si duuduuban suuraddan waxay ka hadlaysaa ajashii iyo geeridii nabiga oo aclamahu Ilaahay u ogeysiiyey iyaahu nabiga. Qaala wuxuu marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wuxuu u sheegay calaamo. Calaamadaasi haddaad aragto Maxamedow, ajashaada iyo waqtigaada gabagaba wey. Haddaad aragto nasrigii Ilaahay iyo guushii oo meel walba imaado, Makal Mukarama, magaaladaasi muqadasada ee caasimadda islaamka oo gacanta muslimiinta soo gashay, dadkii oo intaa lala hadlaya la kari lahaa oo iyagoo wafdi wafdi ah, koox kooxa iska soo xaroonaya, qabiil dhan oo iska soo xaroonaya oo tawxiidka un loo qabanayo islaamka soo gela, haddaad aragto calaamadaas, haddaad aragto waa geeridaadii oo qarka u saaran tahaye, ajashaadii iyo waqtigaadii baa gabagaba ah. Saa darteed waa inaad is aruurisaa baa la yidhi. Istikfaarta badi, tasbiixda badi, taxmiidda badi, toobadkeenka badi, arrimaha iyo xilkaadii waad gudatay, waajibkii gudatay, hadda adiga naftaada iyo xaggaa u jeesaa la yidhi, xaggaa u jeeso. Saasuu ku fasiray. Qaala wuxuu yidhi Cumar: maa aclamu, ma ogi, minhaa suuraddani ilaa maa taclam, waxaad ogtahay mooyane, saad u fasirtay umaana u arkaa buu yidhi. Waa laga haray Ibnu Cabaas. Marka duqaydii oo dhan waxay fasiri waayeen oo fahmi waayeen ayuu ku dhuftay. Ninka yaree dhallinyarada ah hadduuba Ilaahay fahan iyo fiqi siiyey, waxaa weeyaan da'diisa waxba lagu dhaliili maayo, waxba lagu dhaliili maayo. Inama almar'u biashqarayhi buu yidhi. Mid baa u imaaday dhalinyaro oo niman wafdi oo odayaal ah oo mujaajiir oo socda oo wafdiha Cumar u imaaday xilligiisa radia allahu canhu. Markaasay deena wiil yar oo ku jiray bay soo qoorsadeen oo dheheen: adaa noo hadli, balaaqada iyo fasiixada iyo erayada kala dhigdhiga adaa garanaye, warka waa la kala dhihi ogyahay. Markaasay deena inuu hadlo damcay, wuxuu yidhi Cumar: jooji, waad yartahay adiga. Saasaana asala ninka yar in laga hor hadlo ayaa asala, in tabriir la keeno oo ciliya sabab la keeno mooyeene. Kabir kabir baa jirtay marka, laakiin ninka nin wuxuu ahaa ay ku raali noqdeen ee idanka siiyeen buu ahaa. Inama almar'u biasqarayhi buu yidhi Cumarow. Dad ninku sidiisaba labada yaryar un weeyaan, waxba da'diisii ciradiisii xaggaa fiirinine, labada yaryar ma ka toosan yihin caqliga iyo qalbiga qofka, qalbigiisa iyo wacyiga uu leeyahay iyo carabkiisa iyo tacbiirkiisa iyo xikmada ku taalla, tan un baa la fiirin buu yidhi. Xagga da'da waxbaa ka ordin, meeqa oday baan waxba maaratay la weydiin karin. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukaan qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Sulaymaan bnu Xandalata bnu Qasiil. Qasiil waad garateen, ninkii Xandala la dhihi jiray waa Xandala bin Abi Caamir, Xandala bin Abi Araahibna waa la dhahaay, Abu Caamir Araahib awowiis aabiis, saxaabigii waxaa weye malaa'igta ay dhaqday yooma Uxud, malaa'igtoo dhaqaysa nabiga uu arkay calayhi salaatu wasalaam, biyaha ka tifqayaan. Markii islaantiisa la weydiiyeyna waxay tidhi: xoogow qasli qabays janaabuu qabay, isagoon qabaysanin buu qayladii maqlay, markaasuu iska booday oo dagaalka xaggiisa ku orday, malaa'igtii baa marka dhaqaysa. Xadathana Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kharaja rasuulu llahi sal ly slam baa baxay fii maradihi aladii maata fiih, maradkii iyo jiradii nabiga uu dhiman doono yuu soo liicay oo soo luuday, masjidkiibuu ku soo luuday, madaxa laga asiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wadnahana nabiga calayh salam xidid go'ay, sun hadda kahor la siiyey, wadnaha hadduu ku xanuunana madaxana waa ku boodaya. Nabiga madaxaa booday calayhi salaatu wasalaam oo xanuunay. Bimalxafatin buu nabigu huwan yahay, go' buu huwan yahay, go'a maryaha iyo gobasha iyo la kor saartay malxafa la dhahaa, lixaafka iyo go'aasu iska soo huwaday. Qad casaba, nabiga wuxuu xidhay bicisaabatin karin dasmaa madow, karin madow oo maraana ood mooda subag in ay leedahayna madaxa nabiga calayh salaam buu ku soo xidhay xanuunkii hayay darteed. Xataa jalasa cala almimbari, mimbarkii buu ku fadhiistay nabiga calayh salaam. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa caleyh, alloo ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo hanaha kadib, fa ina annaasa dadku yakfuruuna, way badan doonaan, wayaqiluuna ansaaru, ansaarra way yaraan doontaa. Bal fiir mucjizada cajiibka, dadkii ansaar waa badan yihin, Madiina ayagaa u badan, Aws iyo Khasraj bay ka kooban yihiin, dad fara badan wey. Marka waxaad arkaysaan way sii yaraan doonaan ansaar, dadka kalena wuu badan doonaa bu nabi alay slam, xataa yakuunuu ilaahay ka noqdaan ansaar fi nnaasi, dadka markii loo fiiriyo dhexdooda, bimansilati almilxi, cusbo, fi dacaami, cuntada kale markii loo fiiriyo kale. Cuntada iyo cusbo say isku yihiin? Cusbada wax yar baa loogu talagalay oo lagu macaaneeyo cuntada, cuntada kale ka badan lagama badin karaba cusbadu. Marka sidaasoo kale dadka ku noqonayaan.
Faman waliya minkum, ninkii arrintii idinka iga mid oo madax noqda, shay-an shay ninkii madax ka noqda, shaygaasoo yaduru fiihi uu ku dhibi karo qowman qolo, wayanfacu aakhariina kuwo kalena uu ku anfici karo, xil iyo mas'uuliyad uu dadna ku dhibi karo dadna ku dheefin karo, awood noocaasa ninkii gacantiisa ay soo gashaayow, falyaqbal ha aqbalo min muxsinihim, ansaarkooda wanaagsan jaa'iziya abaalgud ha siiyo, ha wanaajiyo, wayatajaawaz ha iska cafiyo can musii'ihim, kooda xubaan sameeyana ixsaankay sameeyeen iyo gogoshay fidiyeen iyo rasuulka iyo saxaabada si u soo dhoweeyeen iyo naf iyo maalba ugu hureen ayaa wax walbaba fuufuuqsata oo ka qiimo badane, waxba dhibaatadooda ha fiirinina, iska cafiya. Fa kaana aakhira majlisi jalasa fiihi nabiyu, majliskaas dardaaranka ee ansaar loo dardaarmay waxay ahayd aakhira majlisin, fadhigii ugu dambeeyey oo jalasa fiihi mimbarka uu ku fadhiistay majliskaba annabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam. Siduu yiri bay noqotay sala allahu alayh wasalam. Waa yarta ansaar. Xadaanii Cabdullahi, ilaa hadda way jiraan kuwa ansaar loo nisbeeyo, Quraysh kuwa loo nisbeeyana waad arki. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin, ansaariyada ila meeshaa kuma dhammaanine, marka dambe waxay noqotay wasfi islaami, magac islaami oo lagu abtirsado, fulan alansaari baad maqlaysaa. Ayb, xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin almusnadi qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam, waxaa la dhahaa saaxibu Thawri, Sufyaan Thawri bay saaxiiba ahayn, saaxibu Thawri buu caan ku yahay. Qaala xadaanaa Xuseyn Aljucfi, Xuseyn ibnu Caliy Aljucfiy, can Abi Muusa, Israa'iil baa la yidhahdaa, Israa'iil ibnu Muusa, Abu Muusahaas kunyadiisa hadda una aad aragto Israa'iil ibnu Muusa baa la yihahda. Can Alxasan Albisriy can Abi Bakrata Nufeyc bnu Xaarith radia allahu canhu akhraja nabiyu qaala baa ku jirta meesha, akhraja nabiyu sala allahu aleyh wasalam daata yowm, maalin buu nabigu wuxuu la soo baxay oo uu soo bixiyey isagoo wata Alxasana, Xasan ibnu Caliy, wiilku awogu ahaa nabiga calayh salaam. Fasacida bihi, wuxuu la fuulay cala almimbari, mimbarkii buu la fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: ibnii haada sayidun, wiilkaygana haddaad aragtaan waa sayid buu nabiga calayh salaam, nin hogaamiye ah oo mutaaca oo la adeeco oo ummad inuu hogaamiyo mudan weeyaan. Siyaadada sifatu siyaaduu leeyahay. Walacala allaha, ilaahayna xaqiiqa wuxuu ku yahay an yuslixa, inuu ku hagaajiyo bihi sababtiisa fii fi'atayni, laba kooxood oo min almuslimiina ka mida, laba koox oo muslimiinta ka mid ah oo isku dhibaataysan oo dagaal u dhex maray, inuu sabab ilaah uga dhigo asaga oo islaax iyo heshiisiin asaga ilaah uga dhigo. Waana sidii dhacday. Waa goorma? Bacda 30 sana maalan, bacda bidca wa halaaiina min wafaatihi, bidca halaaiina waan dhihi karnaa, liannahu markii Mucaawiya radia allahu canhu iyo Xasan ay heshiiyeen, caamuljamaaca loo bixiyey soomaa, caamkaas sanata 40 min alhijra bay, sanadka 40aad bay ahayd. Markuu nabigu hadalkaa lahaana markii aakhir cumrigiisii buu ahaa, 10kii u dambaysay uu ku dhiman doono. Bidca wa halaaiina sana kadib yuu hadalkii nabiga calayh salaam xaqiiqoobay oo Mucaawiya Cali waa kay isku gaaguumbeeleen, intaasoo saxaabaha meesha iyo taabiciin ay ku halaagsantay, khilaafkay sii ballaadhay. Markii asaga uu Cali uu dhintay radia allahu canhu, uu la dilay oo Xasan beecadii lala mubaayacooday, wuxuu yidhi: dagaal damba ma jiro, anaa tanaasulay, ummadda islaamka ha laisku daro, Mucaawiya ka dambeeya. Fiir heshiiska sidii guusha lagu gaaray, siyaado taasaa la dhahaa, madaxnimo taasaa la dhahaa qiimaheed. Xadathana Sulaymaan binu Xarb qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub bin Abi Tamiima can Xumayd ibnu Hilaal can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nacaa, wuxuu sheegay. Nacyigu waxaa weeyaan khabar geeraari, khabar geeriyeed oo la sheego wey, khabar geeriyeed. Nacaa wuxuu sheegay Jacfaran, mowta Jacfarin, Jacfar dhimashadiisii, wa Zaydan iyo Zayd, Cabdullahi bin Rawaxana waa ka mid ahaye, qabla an yaji'a, intuunan imaanin khabaruhu markoodii ayuu u sheegay nabiga calayh salaam. Wuxuu yidhi: nimankaa waa dhinteen. Wacaynaahu markuu sheegayana indhihiisa nabigu tadrifaani, ilin baa ka qulqulaysa. Ardulmuuta lagu dilay, Ruum, dhul Ruum baa lagu dilay nimankaas yaga. Markiiba warkii baa loo soo laliyey nabiga calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Zayd waa la dilay, ninka la Jacfarna teg, Cabdullahi bin Rawaxana teg. Ciidankii waxaa hogaamiyey Khaalid bin Waliid. Nasrigii guushina gacanta muslimiintay soo gashay. Waa ka sheekeeyey rasuulka sala allah alay wasalam. Ninka arrinta ayaa samayn kara nabi loo waxyooday oo fawqi sabci samaawaati, warka caalamulghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda allaha wax walba og, ayaa markaaba arkaya waxa dhacaya, nabigiisana markaaba u sheegay. Xadaثna Camr bnu Cabaasin qaala xadaثna ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala xadaثna Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri can Muxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: hal lakum min anmaat? Jaabir oo aroosoo gabadheed ogeed aroostay garoobkeed ayuu wuxuu ku yidhi: ma leedihiin go' sariireed? Hal lakum min anmaad, go' sariireed ma leedihiin? Go' jilicsan oo khamal leh, faraqya leh oo jilicsan oo sariirta la kor saartaa waxaa la anmaad. War ma leedihiin go' sariireed? Qultu waxaan idhi buu leeyahay Jaabir nabiga: wa annaa yakuunu lana, xaggee nooga imaani al anmaadu anmaad? Nabi allow, baalkaas anmaadka ee jilicsan ma tabartaasabaad nagu ogtaa oon haysanaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa wa inahaa anmaad Satakunu lakum ama wa inaha qise satakunu lakum alanmaat, go' sariireed jilicsan ood ku saaxataan ood ku raaxaysataan waa imaan doonaa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Faqrigan iyo jafaafkan iyo qallafsan abaartan waa laga bixi doonaa busaaradan. Fa ana aquulu buu leeyahay lahaa, way dhacday xilligii dambe futuuxaad baa la helay khayr badan. Gu'i isaga ahaa bay gabadha soo heshay, sariirtii bay ugu gogashay zawjkeedii. Markaasaa wuxuu leeyahay Jaabir, fa ana aquulu lahaa, waxaan ku dhihi, yacni imra'atahu, xaaskiisii, oo akhirii canna, waxaan naqaanay ma ahee, akhirii canna, naga fogey anmaadakii go'aan jilicsan, xilligii nabiga maanan aqoonine iga fogey baan dhihi buu yidhi. Fataquulu ayadana waxay ku xujayn oo dhihi, alam yaqul inabiyu, soo nabiga ma dhihin calayhi salaam, inahaa satakunu lakum alanmaad, waad yeelan doontaan waad heli doontaan. Markaasaan faadacuhaa ka tegi buu yidhi. Markay arrintaa iisoo qaadato yaan faraha ka qaadi. Gabar qiimo badan bay. Marka wuxuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaam xaaladdan isbeddelka ku dhici doona, oo xataa inuu maro noocaasa iyo busta noocaasa uu heli doono Jaabir ayuu sii sheegay rasuulka calayhi salaam, waana dhacday. Qaala xadathana Axmed bnu Isxaaq qaala xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa. Waxaanoo dhan wuxuu kordhinayaa iimaan iyo yaqiin buu inoo kordhinayaa, iimaan iyo yaqiin iyo ziyaada, ziyaadat liimaan buu inoo kordhinaya. Axmed bnu Isxaaq qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadathana Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabeeci can Abi Isxaaq Asabeeci can Camr bni Maymuun can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal indalaqa Sacad bnu Mucaad sayidu Aws, nimankii reer Aws ahaa ee reer Madiina ee ansaarta ahaa odaygoodii sayidkaha, muctamira isagoo cumraysanaya bacda baycati alcaqaba athaaniya ayuu soo islaamay Sacad, calaa yadi Muscab bnu Cumayr buu ku soo islaamay, ninkii ahaa qaariga ahaa, muqriga ahaa ama daaciga ahaa, ninkaasa sabab u ahaa Sacad bnu Mucaad. Waa tegey marka makuu aaday intii Maka la haystay ee gaaladu haysatay, muctamiran isagoo cumraysanaya. Qaala fanazala calaa Umaya, Umaya binu Khalaf buu ku degay, Abi Safwaan ahaa, Safwaan binu Umaya aabihiis, Umaya binu Khalaf odayaashii sanaadiidda Quraysh, odayaashii waaweynaa ee gaalada ahaa ayuu ka mid ahaa. Ninkaasuu marka martiyey oo gurigiisa ku degay. Wa kaana wuxuu ahaa Umayatu, Umayahan lagu degay maanta, ida intalaqa ila Shaam, ardu Shaam markuu inuu aado damco safartii reer Shaam ee ay rixlata shitaa wa sayf ay badeecada iyo tijaarada u doonan jireen Shaam, marka uu aado famara uu soo maro bilmadiinati, magaalada Madiina dhexda ku taalla oo Shaam markaad marayso u socoto adoo Maka ka imaaday waa inaad Madiine martee. Markuu Madiine soo maro nazala wuxuu ku degi jiray calaa Sacdin, Sacad binu Mucaad ayuu ku degi jiray. Dad xulafaa oo maaragtay isgarabsada ayay ahaan jireen, way isgarabsan jireen. Nazala calaa Sacdin faqaala Umaya wuxuu ku yidhi lisacad, marka waa tegey Sacadkii Umayu martiyey. Umaya marka wuxuu ku yidhi lisacad, wuxuu ku yidhi alantadir, alaahoy intadir, sug, iska sug bal xilligan hadda Kacbada lama dawaafee, xataa ida intasafa annahaaru, markay maalinta niskeeda ay gaadho oo waqafala naas, dadku ay halmaamaan oo guryihii la gala, gaalo dhib badan baa ila meesha joogta, colla waa la yahay, ninkan hadda magantiisuu ku soo galay magaaladan. Markay waqafala naas, dadkan xoogow halmaan iyo qafle iyo dhaqdhaqaaqooda ay yar gaabtadaan oo guryaha ay galaan, in dalaqta markaasaa tegaysaa oo fadufta dawaafaysaa, hadda u yarkaadi. Xilligii buu u fiirinaya, waa ka yaqaana. Fa baynaa Sacdun, Sacad oo yaduufu dawaafaya xilligii, idaa Abu Jahl malcuun wey, saas u wareegeysanaya Kacbada, wax dawaafayuu fiirinaya. Sacad oo dawaafi Kacbada, idaa Abu Jahl, gaalkii xumaaya Abu Jahl habaaba arkayba. Faqaala wuxuu yidhi man hada aladii yaduufu bilkacba, midka Kacbada dawaafayo waa kee? Kacbadaasuu kontaroolaya. Wamaa kaanuu awliyaahu, in awliyaahu ila almuttaquun bu ilahi leeyahay, in awliyaahu ya waka mutaqiintaaba awla u ay moogtahay, asaga oo weliba oo ma ahaba mutaqiintii awla u ahayd buu ka sheemaya. Marka waa kuma midkan, man hada alladhi yaduufu bilkacba? Faqaala wuxuu yidhi Sacad, ana Sacdun, isma qarinin, war Sacad baan ahay, odaygii Madiina raggii ka mid ahaa ee nabiga soo dhoweeyey. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi taduufu bilkacba aamina, ma Kacbadii baa iska dawaafaysaa si aamin ah adoo nina ka baqayn? Walxaal qad aweytum aa soo dunteen Muxamadan, Muxamed iyo asxaabah, Muxamed iyo asxaabtiisii raggaan colkaheen idinkoo soo dhoweeyo, ma'wi iyo lujuu siiyey, magangelyo siiyey oo dhulka ku soo dhoweeyo, xoolihiini wax ka siiyey, miyaaba intaa soo oroday Kacbadaanaad iska dawaafaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nacam, haa, annagoo saa yeelan haddana Kacbada dawaafaynaa. Fatalaaxayaa, markaasay murmeen, baynahumaa dhexdoodii baa murmay, hadallaa la isku tuurtuuray. Umayaa la socda oo difaacaya oo garab u aho ninkan uu magan u yahay. Faqaala Umaya wuxuu ku yidhi lisacdin, wuxuu ku yidhi laa tarfac sawtak, sawtka kor ha u qaadin, calaa Abilxakam, Abilxakam odayga la yidhi Abujahl bay Abilxakam dhihi jireen, ninkan kor adag hadalka hor u qaadin, ha ku adkeenin, ha ku qaylin, waxaanuu yidhi Abujahl buu leeyahay kor ha u qaadin. Fa inahu sayidu ahli lwaadi, Maka waxaa la dhihi jiray waadi, ahlulwaadi, meeshan Maka ah iyo togan Maka dadka degan oo idil sayidkoodii laga dambeeye, mutaac ahaa ee laga dambeeye weeyaane, kor ha u qaylin. Uma qaala Sacad baa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay.
Lain manactanii Abujahalow, waa u dhartay, haddaad diiddo an aduufa bilbeyti, Kacbada inaan dawaafo, la aqdacanna, waxaan jarayaa matjarak, waddadaada aad ku tijaaraysato, bishaami, Shaam, jidka aad Shaam u aado aad ka maarmi karin, laxda aad ka maarmi karin ayaan kaa xidhayaa buu yidhi, jidkaasaan kaa xidhi, qamandi dambe kaaga imaan maysa Shaam. Waa isku naxay marka dee waa og tahay gaalada halkaasaa u daran, yaga waxaa u daran cunaqabatayn iyo waxaasaa u daran, adduunyo un bay raadiyaane. Qaala wuxuu yidhi fajacala Umayatu, Umaya wuxuu guda galay yaquulu lisacd inuu ku leeyahay laa tarfac sawtak, kor ha u qaadin sawtka. Wajacala wuxuu guda galay hadalkii intuu soo dhaafay yumsiku inuu qabanayo, aamus uu leeyahay. Faqadiba Sacdun, Sacad baaba cadhoodayba, kiiba u cadhooday Umayihii laftirkiisi. Faqaala ku yidhi dacnaa cank, warnadaa, fa innii samictu Muxamadan, Nabi Maxamed baa maqlay, yazcumu isagoo sheegi annahu qaatiluka, inuu ku dili doone, adiga laftirkaadaaba maqtuul aho lagu dili doonaaye, oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisa ku dili doonaaye. Qaala wuxuu yidhi iyaaya, maanuu i dili doonaa? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala Umaya wuxuu yidhi wallaahi maa yakdibu Muxamed, Maxamed been ma sheegayo, idaa xadatha, hadduu hadal sheego Maxamed been ma sheegaayo, waa run. Asagii baa qiranaya soo maarti gaalka. Hadduu marka Maxamed yidhi bas buu ay dhammaatay. Farajaca wuxuu ku laabtay ilaa imra'atii, naagtiisii buu ku laabtay Umaya isagoo isgodaya. Faqaala wuxuu yidhi amaa taclamiina, ma ogtahay maa qaala lii, wuxuu igu yidhi akhilyahribiyu, walaalkay, walaalnimada nasabna maaha, diinna maaha, suxbada iyo saaxiibnimada iyo isgudanaysiga wey. Saaxiibkaygii alyahribiyu reer Yathrib Madiine weeyaane, wuxuu maanta yidhi ma maqashay? Qaalad waxay tihi wamaa qaala, muxuu yidhi? Qaala zacama, wuxuu sheegay annahu samica, inuu maqlay Muxamadan oo yazcumu sheegi annahu qaatil, inuu dili doono, Maxamed baa ku dili doona ciidankiisa. Qawaalad waxay tihi islaantiina fawallaahi maa yakdibu Muxamed, Maxamed been ma sheegaayo, waa gaalo fiirisay u yaqaanaa nabiga alayh salaam. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waa jaxdi, ogaan diid baa la dhaha jaxdiga, ogaan diid. Waxay og yihiin bay diidayaane, way og yihiin Nabi Maxamed amiin inuu yahay saadiqoo runla ah. Marka way isku raaceen warkaasi inay tahay war aan biyo kama dhicbaanoo kolley la dili doono. Marka waa inaad tadaabiir qaadataa, makabaada ka bixin. Qaala wuxuu yidhi falamaa kharajuu ilaa Badrin, markii Beder loo baxay, maalintii Beder loo baxayey, Abu Sufyaan ciidankiisii ka imaaday xagga iyo Shaam in jidgooyo loo sameeyo la damcay uu fakaday. Reer Beder gaaladii kufaaru Quraysh oo soo duulay iyo saxaabadii oo 300 iyo wax yar ah oo socda isku dhacay. Marka Beder saasi ku timid. Falamaa kharajuu ilaa Badrin, meeshaa Bederna markay u baxeen kufaaru Quraysh, wa jaa sariikhu, qayladina ay timid. Abu Sufyaan qayle uu soo diray oo uu yidhi gacan baana nagu hayaa, waan faraci dilaa nagu hay, waana qaban rabaa, noo soo gargaaro oo soo baxa ayuu soo diray. Markaasaa Abujahal qaylo af ku dhuftay, 1000 nin oo ciidan ah oo fardahoodii iyo hilibkay qalan lahaayeen, maalin walbaba 10 neef oo geelay qalan lahayeen, ama 9 ama 10 bay qalan lahayeen. Ciidanka xoog guulaa fiiri ayuu soo bixiyey. Deena kibirka iyo shaafeertanka iyo alalaaska iyo heesta ka baxaysa waad yaabaysaa. Waxay leeyihin meeshaan waa inaan tagnaa khamrada ku cabnaa, gabdhuhuna ay si fiican noogu gabyaan. Halkiiba marka qayladii baa timid. Qaalat lahu imraatu, Umayihii baa dee ciidankii inuu raaca damay, islaantiisii baa xasuusisa, waxay ku tiri amaa dakarta, miyaadan ogeyn maa qaala laka, wuxuu kugu yidhi akhuuka alyahribiyu, walaalkaa Yahribiga reer Yathrib reer Madiina, hadalkuu kugu yidhi ma ilowday? Maxamed baa ku dili doona, meesha u socotaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi fa araada, wuxuu damcay ninkii Umayaha anlaa yakhruja, inuuna bixin buu damcay oo uu isya reebo. Faqaala lahu Abu Jahl, nin qarsoomi kara waa odayaashu ka mid yahay lagu xisaabtamaya sagaalaha. Marka Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi war waase seed u hari kartaa, inaka min ashraafi alwaadi, Maka dadka odayaasha ahee dhallinyarada ay fiirsan baabaad ka mid tahay, bal sir soco yowman maalin aw yowmayn laba maalmood, maalin iyo laba maalmood iyo madaxana tus, dhallinyarada ha ku arkaano, odaygii baa nala socda halgu yidhaahdo, kadib iska soo noqo. Fa saara waa socday macahum yowmayn laba maalmood, sidii loo tircinayo dabada loogu riixay ee lawal hore u ira soco, goobtii baa la geeyey. Faqatalahu llahu, ilahay baa dilay. Sidii bay noqotay haddii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidii lagu dilay weliba si xun oo foolxun bay aheedoo kuwa kale dagaal bayba ku dhinteen iyo siraac bay ku dhinteene, intii nolosha lagu qabtay yaa habeennimo caloosha laga soo riday oo la dooxay. Xadaثana Cabaas bn Waliid Anarsiyu qaala xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan qaal xadaثana Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mil iyo Mal iyo Mul midkaa tirahdaba waa bannaan tahay. Qaal wuxuu yidhi umbitu, waxaa la ii sheegay ana Jibriila calayhi salaam, waa nin mukhadram, Abu Cuthmaan Anahdi mukhadram wey, taabici ah. Warkiisa markan wuxuu noqonayaa mursal buu noqon, laakiin waad arki doontaa. Umbitu ana Jibriila calayhi salaam, malakuljibriil inuu ata nabiya, nabigu u yimid calayhi salaam, wa cindahu Umu Salama, agtiisuna ay joogto xaaskiisii Umu Salama Hinda binta Abi Umaya radia allahu canha baa guriga joogta. Halkiiba ugu yimid Jibriil, yuxadiu markaasuu u sheekeynaya, uma qaama waa kacay, war buu u sheegay waxyi, waa iska tegey. Bini aadam buu iska soo dhigay, saxaabada nin kamida ayuu isu soo ekeysiiyey. Umu Salama waa iska adeeganaysaa, waa aragtaa ninka meesha fadhiya waaba Jibriil oo issoo qariyey. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi liumu Salama, wuxuu ku yidhi man haada, Kan waa kuma aw kamaa qaala ama hadal kale. Waayo ninkan qaalad waxay tihi hada Daxiya, Daxiya binu Khaliifa Alkelbi weeyaan bay tihi. Qaalad Umu Salama waxay tihi ayamullaahi baa ku dhaartay, maa xasibtu ooma malaynayn ilaa iyaah, Dixiyo un baan u malaynaya, waa Dixiyo oo sidiisa uu iska soo dhigay. Xataa samictu ilaa aan ka maqlay baan Dixiyo u malaynayay khudbata nabiyillaahi sala allahu aleyh wasalam, khudbadii nabiga oo yukhbiru uu ka warramaya can Jibriil. Jibriil baa ii warramay oo hasaa isaa igu yidhi, erayada ku lahaa nabiga khudbada la taagan oo la Jibriil baa iga imaaday, hadda guriga igu yimid Jibriil buuba ilaan wixii ahaa oo kamaa qaal. Qaala faqultu waxaan idhi liabi Cuthmaan, Abu Cuthmaan baa la qabsaday, waxaa ku dhegan ninkaa la yidhahdo Sulaymaan Darkhaan, Sulaymaan Muctamir binu Sulaymaan aabihiis yaa wuxuu ku yidhi miman samicta haada, waa is ognahay nabiga lamaada kulmine, yaad ka maqashay? Qaala min Usaama binu Zayd baan ka maqlay buu yidhi. Waa iska fuji. Marka xadiidka mutasil mawsuul buu noqday. Marka shaahid waxaa weeyaan mucjizaadka nabiga calayh salaam fiiri, malaa'igtii yuu la hadlayaa, saxaabadiisana karaamadooda fiiri, malaa'igtii bay arkeen, malaa'igtana bal fiiri tashakulkooda iyo siday isku bedelayaan, hadda waxa isku ekaysiiyaanba, mar dadaan la garanaynin bay iska soo dhigayaan, mar dad la garan bay iska dhigi, mar silsilad buubu ku imaan isagoo dhawaaqaya, mar suuradiisii 300 ee janaaxaheed garabaheed buu ku imaaday, laba jeer ayuu nabiga ku arkay calayhi salaam. Markaa ka ambiya malaa'igta ilahina waa kaas. Ayib, xadathana Cabduraxmaan bnu Shayba qaala akhbarana Cabdiraxmaan bn Mugiira can abihi can abi Muusa can Muusa bni Cuqba can Salim bni Cabdillahi can Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal ra'aytu naasa, dadkii baan arkay buu leey alayh salaatu wasalaam, waa ru'yo, mujtamiciina fii saciid, dadkii oo idiloo meel iskugu keenay baan arkay buu yidhi, oo meel tuuran oo in la waraabyo rabo. Faqaama waxaa istaagay Abubakar baa istaagay buu yidhi, fanazaca markaasuu shubay danuuban wadaan aw danuubayni, laba wadaan buu shubay. Ceel meeshan uu istaagay, wadaan buu ku riday, laba iyo hal iyo labuu soo shubay, deena dadkii buu u shubay. Wa fii bacdi nascihi, shubidiisa uu shubayo wadaanta qaar ka mida, dacfun xoogoo tabardarriya ku sugan. Wallahu yakfiru lahu, ilahay baase u kabaaya oo u dhaafaya. Uma akhadahaa Cumaru, Cumar baa wadaantii kala wareegay Abubakar. Fastaxaalad, wadaan bay iska aheed awal, hal maaratay iska wadaan yaroo yay aheede, fastaxaalad waxay isku wareejisay biyadii gacantiisa hadduu ku dhigayba garban sibraar, neef geelah maqaarkiisi oo kale intaa leeg bay isku bedeshay, awal wadaan yar bay aheede. Falam ara ma arkin buu nabigu calayhi salaam cabqariyan, caaqil sayid ahoo ummadda hogaamiya, fi naasi dadka ku dhex jira oo yafrii shubaya faryahu siduu u shubay Cumar, xataa daraba annaasu ilaa dadku ay ka ahaadeen bicadanin sabadi ayay dadku ahaadeen. Saasuu leh, sabadii bay dadka tuurteen. Marka meeshan waa ru'ya, ru'yadii buu ku shabahayaa nabiga calayh salaam, saxaabadiisa ka dambayn doonta isaga Abubakar iyo Cumar ayuu ku shabahayaa. Abubakar wuxuu haystay xukunka 2 sano iyo dhowr bilood buu yuu khaliif ahaa. Labadaas sano iyo dhowrkii biloodna harjad iyo dagaal iyo ku soo celin nimankii murtadiinta diinta ka baxay ayuu ku dhammaystay. Markuu ka soo faraxashay oo uu diintii Jasiirat Alcarab sideedii ku soo celiyey, wax soo dhiibay, wax la laayay dadka ay noqdeen, islaamkii waddadii isku toosay, ayadoo oon tawsico kale iyo futuuxaad kale iyo wax la gelin ayaa Ilaahay oofsaday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Tadawur kale oo lasii gaaray ma jirta ee khilaafkii daakhiligahaa iyo fitnadii gudaha ka dhacday ayuu markaasi aad oola dagaalamay, gacantana ku soo celiyey. Marka xaaladaasuu ahaa Cumar radia allahu canhu. Markuu gacanta ku dhigay waxaa bilaabatay futuuxaat, ardulciraaq iyo ardu Shaam, ardu Faris yaa gacanta soo gashay. Futuuxaad fara badan baa la helay, islaamkii meel fog buu gaaray. Markaasaa waxaa lagu shabahayaa isagoo wadaan weyn intuu dadka ku waraabiyey, qof walbaba meeshuu joogay uu ku dhargey yaa lagu shabahay. Marka wa fii bacdi nascihi dacfun, taasna yani tabardaridaasi laga hadlayo ma aha wax maqsuuda oo Abubakar uu dhaliil ku leeyahay, ee waxa weeyaan xaaladii qabsatay iyo duruuftii qabsatay unbaa xaaladaasaa iska ahayd. Wallahu yakfiru lahudana kama dhigna inuu dembaabay, qof waa la iskaga ducayn karaa. Akhadaha Cumaru baa qaado, fastaxaalad waxay isku wareejisay biyadii garba sibraar. Falama raa cabqari, cabqari waxaa la dhahaa qofka sayidka ee caaqilka ee dakiga ah, hogaamiyaha saxda, fi naasi dadka dhexdiisa oo yafrii shubaya faryahu shubidiisa oo kale, xataa daraba annaasu bicada. Cadanku waxaa la yidhaahdaa meesha sabada ee xoolaha markay cabbaan ee ay fadhiistaan ee durduurta ku sugaan. Wa qaala Hamaan baa wuxuu yidhi samictu Abaa Hurayratan maqlay can nabiy isagoo ka wari sal slam, fanazaca Abubakar baa shubay danuuban wadaan aw danuubayn, laba wadaan buu soo siibay oo soo shubay. Baabu qowli llahi tacaala yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aan kitaabka siinay ee Yahuudiya Nasaara, yacrifuunahu nabiga way garanayaan sifaadka nabiga calayh salaam, markay arkeen inuu nabigii xaq ahay aakhiru zamaan uu yahay way garan, kamaa yacrifuuna abnaahum carruurtooda say u garanayaan, sidaasoo kale u garanayaan. Xataa qaarkood waxay dhaheen, Cabdullahi bnu Salaam waxaa laga wariyay inuu yidhi carruurtaannada si aanan u garanaynin baan u garanaynaa, bale carruurtaannada waxaan ka naqaanaa Nabi Moxamed nabinimadiisa calayh salaam. Ilmaha aad dhashay buu yidhi De inaabad dhashay in kale Allahu aclam, islaantaaba iska un caloosha ku wadaday. Marka laakiin Nabi Maxamed calaamaadkii iyo muxuu aha khaatimtii iyo sifaadkii khalqiga iyo khuluqiga ahaa, hadalladii la weydiiyey, waxa nabi uuna garanayn uu ka jawaabay, wixii muuqaala isaga ka muuqday, meeshuu ka soo baxay, intaba way qoreeda, wax la yaqaanaheed, xataa magaciisa. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum wa ina fariiqa minhum, koox ayaga kamidase, layaktumuuna alxaqa bay qarinayaan, wahum yaclamuun, ayagoo og, ayagoo garan bay xaqa qarin, oo ay axkaamtii shareecadana way qarin, nabiga calayh salaam nabinimadiisii iyo calaamadiisina way qarinayaan, labadaba way qarinayaan. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi akhbarana Malik bnu Anasin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana alyahuuda, yahuud, jaauu ilaa rasuuli nabiga alayh salam u imad, niman reer yahuuda nabiga u yimid. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen ana rajula minhum, nin ayaga ka dhashay oo imra'atan, haweeney ka dhalat, zanaya, inay zinaysteen. Nin iyo naag muxsina oo nikaax hadda rita hadda ka hor ayaa zinaystay. Marka waxaan rabnaa inaad xukunka shareecada mariso. Hadda ka hor way soo tashadeen oo waxay dhaheen hadduu xoogow edbina inii sameeyana oo ina edbiyana, waxaa dhow Ilaahay waxaan dhehaynaa, Ilaahayow, nabi kaa nabiyadaada kamida ayaa xukumay baan dhehaynaa, oo saasa ku badbaadaysaan. Hadduu waxa inaga agteenna yaalle ee dhagax in lagu dila ah uu inina imaadana, soo carara. In uutiitum hada fakhuduuh wain lam tu'tuuh faxdaruu, way dheheen. Faqaala lahum rasul sal slam, nabigaa wuxuu ku yidhi: ma tajiduuna fi tawraat? Waa ka maclamka calaamaat nubuwa. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi tawraad bay ku qoran tahay, bal tawraad maxaad ka helaysaan? Ma tajiduuna fi tawraati, maxaad ka helaysaan fi shani rajmi, dhagax in lagu dilo laba zinaysatay iyagoo nikaax xalaala ritay oo guur xalaala ritay, haddana zina ku dhacay, bal tawraad in dhagax lagu dilo ma ku taalla mise kuma taallo? Faqaaluu, waxay dhaheen: maya, kuma taallo. Nafdaxum, annaga waan fadeexeynaa un, wayujladuuna, waan la gargaraacaa, in lagu eriyo oo la ceebeeyo, la gargaraaco, dameer intii la saaro la kala gediyo, waddooyinka la marmariyo, khalaas, intaasaa shareecadaanada qoraysaa. Nin caalimaa fadhiya meesha towrad yaqaana. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Salaam Alisraa'iili, Abu Yuusuf, saxaabi jaliila wey, radia allahu canhu, yahuudda yuu ka dhashay, towraadna waa yaqaanaa, xabri caalima wey. Kadabtum buu ku yidhi, been baad sheegteen. Ina fiiha, towraad waxaa ku jirta alrajm, aayat rajmi baa ku jirta, dhagax in lagu diri karo. Waa diin samaawi ah oo qur'aanka keliya uuna sheegin, diimihii hore o dhan baa sheegaya. Faatuu bitawraati, towraad bal la imaada. Fanasharuuha, bal towraad keena. Dhagax yaa lagu dilin iyo xuquuqul insaanka ka hor imaanay waxanay shubhayaan. Marka inayna gaalo ayna xataa waxay sheeganayeen ayna ka run sheegaynin bay tusaysaa. Diintay sheeganayeen xataa kama run sheegayaan. Rajmi iyo dhagax in lagu dilo ayaa ku qoran. Faatuu bitawraat keena in kuntum saadiqiin. Fanasharuuha, towraad bay keeneen, waa kala bixiyeen. Kii caalimka u ahaa ee Cabdullahi bnu Suuriya Alacwar, Cabdullahi bnu Suuriya Alacwar, ilxun oo caalim laakiin ah towradda yaqaana ayaa loo dhiibay. Fawadaca, wuxuu dejiyey, axaduhum, midkood waa kaase, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ka hadlaysay buu gacanta saaray. Faqara'a, wuxuu akhriyay maa qabla, wixii ka horreeyey, wamaa bacda, wixii ka dambeeyey. Tuuragoos baa la dhahaa, isuu tuuragooyey intii ka horreysay, inta dambe isku ku booday. Adoo Yaasiin intaad akhriso uun inamaa amruhu dana ku booda. Faqara'a maa qablaha wa bacdaha, wixii ka horrey, wixii ka dambeeyey buu isku tuuragooyey. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam, Cabdullahi bnu Salaam, ma laga baxsani, irfac yadaka buu, gacanta kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiibu kor u qaaday. Faidaa fiiha, waxaa soo booday aayat rajmi ayaa soo booday. Faqaaluu, markaas waxay dhaheen: sadaqa ya Muxamed, run buu sheegayaa Ibnu Salaam, waa ku taallaa, fiiha aayat rajmi baa ku taalla. Faamara bihima, waa amray rasul sal slam, farujima. Ayagaa ilan ola yimid oo yidhina kala xukun, hadday kuu imaadaan oo xukunka kuu imaadaanna, nabiga waxaa la amray faxkum baynahum baa la yidhi, kala xukun. Marka dhagax baa lagu rajmiyey oo lagu hoobiyey. Qaala Cabdullaahi, wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Salaam wuxuu leeyahay, fara'aytu arajula, ninkii baan arkay, Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar saxaabigii xadiidka warinaya. Fara'aytu, waxaan arkay, rajula, ninkii oo yajnau, yaxnauna way jirtaa, isku tuuraya, cala almar'ati, naagtii dhagax lagu dhufalay, yaqiiha alxijaar, dhagaxii buu ka ilaalinaya. Labadooda dhagax baa lagu dilaya, laakiin wuxuu leeyahay sharafta ka dhimo. Dhagaxii gabadha kusoo socday buu isaga isku dhigi ilaa uu asaga ka dhintay. Markaasaa tii kalena ayadana la dilay. Marka labadooda meeshii baa lagu baabi'iyey. Xadiidkan waxay u daliishadaan Shaaficiyada iyo Xanaabilada ana alinsaana laysa, alislaam laysa shardan fi lixsaani. Qofkan rajmiga dhagaxa lagu dilaayo waa inuu muxsin yahay oo nikaax xalaala soo riti. Marka shardi kale oo waa inuu muslim yahay la dhihina ma jirto, loo shardin maayo hadduu muxsin islaam unan ahayn, laakiin nikaax u ritay muxsin baa lagu magacaabi. Ilan Xanafiyada waxay leeyihiin waxaa shardi ah shardu lixsaan an yakuuna muslima, inuu muslim yahay kuma filla keliya inuu reer guursaday kuma filla, muslimna waa inuu yahay. Tana xadiidkana lagaga jawaaba, lagu radiyey. Marka nimanka ayaga ahna dee gaalay ahayn. Waxaa kaloo fuqahada qaar usuuliyiinta deliishanayaan, xadiidku deliishanayaan ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci shareeca, gaalada in lagula khitaabayo shareecada furuucdeeda iyo axkaamta tafsiiliga kale oo tawxiidka keliya unan ahayn waxa lagu maamulayo. Marka taana waa masala khilaafiya, ayagaana la yimid, waana lagu xukumay baaba su'aali almushrikiin, gaalada weydiintoodii.
Ay nabiga weydiiyeen an yuriyahum nabiyu, nabiga inuu tuso aayatan aayad. Waxay dhaheen haddaad nabi tahay aayadna tus, aayaddii tanziiligahaa ee waxyigahaa waa ku fillaan weyday. Waxaan rabnaa bay dhaheen aaya kowniya, indhaha annagaan ku arko kownka dhan wax iska bedelo ayaan rabnaa. Fa araahum wuxuu nabigu tusiyey inshiqaaqa alqamar, dayixii dilaaciisii buu tusiyey, dayixii oo la arkaya afar tobnaada oo adduunka o dhan ba laga fiirsanayo, yaa dhac intuu kale yidhi buu qayb ka mida buuraha Mina ku fadhiistay. Markaasuu yidhi markaasi ka maqhraati kaca. Qolo walba meel kasta ka timaadana waxay leeyiin waanaan aragnay. Ayaga waxay dhaheen o waana sixray. Sixirkana inta markaa meesha joogta unbaa indha saraxaad iyo indhahooda la sixraaye, dad maqan ma qabto. Dadkii o dhanna waxay isku raaceen habeenkaasi waxaa dhacday calaamo weyn baa dhacday, dhagaxii baa kala go'ay, waxaan u jeedaa dayixii baa kala go'ay. Xadathana Sadaqa bin Alfadl akhbarana Ibnu Cuyayna Sufyaan can ibni Abi Najiixin wasmahu Cabdullahi bin Abi Najiix can Mujaahid ibni Jabrin can Abi Macmarin can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal inshaqa alqamaru, dayixii baa dilaacay. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, Qur'anka ilah ku sheegay. Dayixii baa dilaacay calaa cahdi nabi, xilliga nabiga alayh salam, shiqayn, laba jeex. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi ishhaduu, makhraati ka ahaada, marag ka ahaada, ma aragtaan waxba ilahay kama aabaynin, waa wax meel lagu wado. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Aayad iyo digniin kasta hadaad la timaado qofka haddii qalbiga lagaga fadhiyo waxba u tari mayso. Hidaayada ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Waman yuumin billahi yahdi qalbah. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnidigii qaala xadathana Yunus, Yunuska ibnu Muxamed baa la dhahaa, Yunus ibnu Muxamed almuadib, Yunus ibnu Muxamed almuadab aw almuadib, muadib haddii la yhaha macallin buu ahaa. Qaala xadathana Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi can Qataada ibni Dicaama Sadusi can Anas bn Malik Albasri xaa wa qaala lii Khaliifa. Bukhaari baa saale, waa sheekhiisii Khaliifa binu Khayaad baa la dhahaa, in badanna saasuu kaga wariyaa. Qaala lii buu dhahaa, mudaakaro iyo muxuu ahaa xaalad aan taxdiid iyo tadriis ahayn buu kaga qaaday way dhahaan. Wa qiila kayra dalik. Wa qaala lii Khaliifatu ibnu Khayaad ayaa wuxuu igu yidhi buu leeyahy xadathana Yaziid bnu Zurayc xadathana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas bn Malikin radi allahu canhu anahu xadathahum ana ahla Makata, reer Maka, sa'aluu rasuula nabiga alay slam waxay weydiisteen an yuriyahum aaya, inuu aayad tuso, calaamo weyn oo indhahooda ku arkaan. Fa araahum wuxuu tusiyey inshiqaaqa alqamar, dayaxa dilaaciisa. Aayadda ugu weyneed bay haystaan waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ayagoo caraba fasaxa oo balaaqa oo dhan ayuu iskugu imaatay, waxayna ku hadlin oo fasaaxo aan jirin, yaa waxaa la yidhi aayad ayadoo Qur-aanka oo kale bal keena, aayad suurad isagoo kale keena, waa keeni waayeen. Marka mucjizada nabiga calayh salaatu wasalaam ugu weyn khaalidada ilaa qiyaami saaca ee ay gaaladu ay la imaan laayihiin waxna ka bedeli laayihiin Qur'aanka Kariimka wey. Tii baa ku filaan weyday. Xadathana Khaliif bnu Khalid Alqurashi qaala xadathana Bakr bnu Mudar can Jacfar bn Rabicata can Ciraaq bni Maliki can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bni Mascuudin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana alqamara dayixii inshaqa waa dilaacay fii zamaani nabiy, xilligii nabiga sala allah alay wasalam maka uu joogay ayay dhacday. Baabun kalfasli. Xadathana Maxamed ibn Muhanna Abu Muusa Azaman Maxamed bnu Ciis Maxamed bnu Muusa xadathana Mucaad ibni Hishaamkii weeyaane ibn Abi Cabdillaahi Distiwaayi, Mucaad ibni Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addistiwaa'iy qaala wuxuu yidhi xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, aabbihiisna waa Hishaam ibn Abi Cabdillaah, can Qataada bni Dicaama qaala xadaanaa Anasu ibni Malik Albasri radia allahu canhu qaala ina rajulayna, laba nin min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa laba nin oo ka mid ah, kharajaa way baxeen min cindi nabiyi, nabiga alayh salam agtiisa, fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah yay nabiga si oola fiidsanayeen bay dhaheen waan galbanaynaa, way baxeen, guryihii bay u dhaqaaqeen. Wa macahumaa wixii oo macooda yahay bay dhaqaaqeen mithlu lmisbaaxayn, laba faynuus waxaad moodo mataramakiska waaweyn iftiimaya, yudii'aani ifinaya bayna aydiihimaa hortooda, laba faynuus oo iftiimi oo hortooda wah sida tooshkii oo kale ah unbaa hortooda dhaqaaqay. Falama iftaraqaa, say iftiinkii u dhex socdeen guryihii baa dee la kala aadin, walba xaafadiisiiba ku leexday. Falama iftaraqaa, markay kala leexdeen, saara wuxuu noqday oo raacay maca kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadii saxaabi ka mida waxaa raacay waaxidun iftiin, xataa ataa ahlahu, ilaa reerkiisa uu ka tago. Mid walba iftiinkii baa raacay. Bal fiir wixii dhici jiray xilligii saxaabada, cajaa'ib. Marka karaamaat alawliyaa wey. Laba saxaabi oo jaliila radia allahu canhuma waxaa lagu magacaabaa Usayd binu Xudayr iyo Cabaad bin Bishr, labadaasaa la sheegay. Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad bin Bishr, labadaas saxaabi bay ahaayeen. Marka karaamada way iska muuqan jirtay. Nabiga calayh salaam mucjizadiisana waa daba taaganta. Karaamo kastaba mucjizadii salka ku haysaa, oo ninkan karaamada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaare iyo karaamo siiyey ummatu Muxamed weeyaan, mustaqiim toosan oo Nabi Maxamed ku xidhan wey. Nabi Maxamed mucjizadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey ayay karaamadan ka soo dilaacday. Xadaanaa Cabdullahi oo uu raacay ninkan.
Xadathana Cabdullahi bn Abi Laswadin qaala xadathana Yaxya Alqataankii weeyaan Ibnu Saciid can Ismaaciil bn Abi Khaalid qaala xadathana Qays bn Abi Xaazim qaala samictu lmugiirata bnu Shucba can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu naasun min ummatii, dad ka suuli maayaan ummaddayda ka mida inay daahiriina muuqdaan, koox ummaddayda ka mida oo muuqata inay jirayaan ka zuuli maayo. Islaamku mar uu ashuunku aadaan dib ugu laaqban ma jirto. Mar buu soo maray marxala siriya, in haddana adduunka o dhan ba intuu ka yaraado wax hadlaba la waayo ma dhici karto. Kooxun baa jiri mar walbaba la jaharta xaqa oo bannaanka soo taagan oo cadowga hor taagan xataa yaatiyahum amrullah, ilaah amarkii Ilaahay oo dabeesha intay imaato aakhiru zamaan mu'miniinta nafta ka qaada, gaalo keliya deena buunka lagu afuufo, xilligaasa amrullahi loo wadaayo ilaahay ka timaado, dad unbaa muuqan wahum daahiruun, ayagoo muuqdayna dabeeshaas imaanoo amarka Ilahay ku dhacaya. Saasuu nabi sala allah alay waslam yidhi. Qala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayrin qala xadathana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi Alamawi qaala xadathanii Ibnu Jaabir. Xalaan soo maray Ibnu Jaabirkan, yaa sheegi kara? Ya Ibnu Jaabirka xalaan soo maray, yaa sheegi kara? Ya soo xalay maan soo maray laba jeer, weliba laba jeer ba cashirka xalay ku jiray. Yaa sheegi kara oon sawaad siiyaa, jaa'iza siiyaa? Ya ma dib baa ugu noqotay? Dib baad ugu noqotay, jaa'iza lama siinayo, korkeena ka tuurtaa la rabay. Ya Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir. Dadka noocaas ee marmar soo dhaca waa inaad si fiican iskaga sugtaan, si fiican iskaga sugto, weliba laqabka iyo muxuu aha kunyada iyo kuwa mashhuurka ku ah. Dayib, muxuu ahaa? Ha kaale, jaa'izada waan ku siinay, soo istaag, qabso. Baaraka Allah fik, jazaak Allah. Dayib, wuxuu yidhi xadathanii Ibnu Jaabirin, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabirin qaal xadathanii Cumayr ibn Hani annahu samica Mucaawiyata buu maqlo yaquulu le samictu nabiya, nabiga alayh salam baan maqlo yaquulu leh laa yazaalu min ummatii, ka zuuli maysa ummaddayda, ummatun ummad qaa'ima taagan biamrillahi, amarka Ilahay u taagan, laa yadurum uuna dhibaynin man khadalahum, ninkii gargaarka iyo nasriga iyo garab istaagga ka hoojiya, walaa man khaalafahum, kii khilaafo oo dhinacba ka istaaga, midnaba ma dhibayo, un taagan yihiin xataa yaatiya amrullah, ilaa amarka Ilahay uu ka yimaado, wahum calaa dalik. Qaala Cumayr baa wuxuu yidhi, faqaala Malik bnu Yukhaamir baa wuxuu yidhi, qaala Mucaadun ibnu Jabal weeyaane, wahum bishaam, Shaam bay joogaan. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi hada Malikun, Maalik baa kana, Mucaawiya bin Sufyaan wuxuu leeyahay, yazcumu wuxuu sheegay annahu samica Mucaad inuu maqlo yaquulu wahum bishaam, Shaam bay joogaan. Marka waa ijtihaad, wahum bishaam. Alimaam Annawawi raximah llah fi kitaabihi Minhaaj Saxiixi Muslimka sharaxiisuu Minhaaj ku magacaabay, minhaajkii fiqiga ee furuucu shaaficiyana Minhaaj baa la dhahaa. Kitaabkiisa sharaxa Saxiix Muslimka wuxuu ku yidhi, waxaa kaloo soo guuriyey Xaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari, aan maraynaya Kitaab Aliimaan inaan ku soo maray. Wuxuu leeyahay waxay noqon karaan dad meelo kala joogjooga oon hal meel aan joogin, waxay noqon karaan dad tilmaamo iyo sifaat kala noocnooca leh, qaar baa waxay noqon karaan mujaahidiin fii sabiili illah, meel way noqon karaan, kuwo kalena waxay noqon karaan dad dacwada iyo diinta ku kala garab taagan dhaqaalahooda iyo xoolahooda, yunfiquuna fii sabiili illah, ku nafaqaynaya. Qaybna waxay noqon karaan qaab diinta dadka diinta ku muujinayo, tacliimta iyo akhrinta iyo muxuu ahaa macrifada ku muujinayo, islaamka banaanka ku keenaya. Qolo walba oo meesha kaga aad, qaar zuhaad ah oo daacada iyo tarbiyada iyo dhinacaasi ku habboon, qaar dacwada iyo faafinteeda, intaas oo qolay noqon karaan buu ley Alimam Nawawi raximah llah. Wa huwa awsac, saasaana waasac oo fiican in hal meel lagu soo koobi meeshaasay fadhiyaan, dhinac walbaba way ka socotaa, khayrku waa ka socdaa, sidaa in lagu wadaana wanaagsan buu ley. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini akhbarana Sufyaan qala xadathana Shabiib ibnu Qarqada, Shabiib ibnu Qarqada qaal samictu lxaya buu leh. U fiirso, waxaan maqlay qabiilkii iyo qowskaanagii, qabiilkii uu ka dhashay weeye, oo yataxadauuna ka warramaya can Curwata, Curwa ka warramaya, Curwata Albaariqi, saxaabigii wey Curwat Albaariqi, ana nabiya sala allahu alay wasalam inuu acdahu u dhiibay diinaaran shilin yashtarii lahu bihi shaata, neef ari uu ku soo gado. Diinaar dahaba loo dhiibay, waxaa neef ari oo udxiya orod isoo gad buu yidhi. Fashtara lahu, wuxuu ugu soo gaday lahu nabiga bihi diinaarkii Shaatayn, laba neef ari uu ku soo gaday, hal neefkee baa lagu ogaa guriga laga sugaayey. Laba neef uu diinaar ku soo gaday, nus nus. Markaasuu deena fabaaca, wuxuu dib u gaday ixdaahumaa, labadii neef arigaa mid kamida, bidiinaarin, diinaar buu ku soo gaday. Fa jaa, wuxuu la yimid gurigii bidiinaarin, diinaar iyo washaati neef ariga. Hal diinaar baa loo dhibay, hal shilin baa loo dhibay, shilinkiina waa keenay, neef arina waa keenay. Ijtihaadku la yimid, wuxuu arkay fursad inay jirto, waa rogrogay, waa ijtihaaday, neef arina waa keenay, lacagtiina nabigu u soo celiyey. Fadacaa lahu, nabigaa u duceeyey bilbarakati, baraka fii beycihi, beyciisu Ilaahay baraka ugu duceeye. Wuxuu Ilaahay beecaada barakaha kuu geliyo. Ducadii nabiga ku dhacday. Wa kaana wuxuu low ishtaraa, hadduu iibsado aturaaba caro, la rabixa fii, waa ka ribxi jiray. Caro hadduu soo gato faa'iido iyo ribx buu ka heli jiray, iska dhaaf wax kale. Qaala Sufyaan, u fiirsa, Sufyaan wuxuu leeyahay, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane, kaana Alxasan binu Cumaara wuxuu ahaa jaa'ana bihada alxadiidi canhu, xadiidkan asagaa buu noo keenay, canhu can Shabiibkaas. Qaala inuu yidhi samictu, waxaa samicahu inuu maqlay Shabiib buu maqlay, Shabiib ibnu Qarqadahaas weeye, Shabiib ibnu Qarqada min Curwata. Shabiibkaasna Curwuu ka wariyey, inuu ka wariyey buu noo sheegay. Curwaha waa Curwihii saxaabigaha. Warkaasaan maqalay. Fa ataytuhu, markaasaan u imaaday. Faqaala Shabiib aataytuhu, Cali ibn Madini baa wata hadalka. Sufyaan baa warkaa noo sheegay oo Xasan baa saa yidhi, saa yidhi inuu Shabiibkaas uu Curwo wax ka wariyey. Markaasaan Shabiibka u imaaday buu yidhi, oo aan ku idhi, war Shabiib, Curwo maadaa ka maqlay warkan? Faqaala Shabiib wuxuu yidhi inii lam asmacu, kama maqal xadiidka min Curwa, maya, Curwo kama maqal. Ayaad ka maqashay? Qaala samictu alxaya, ana xayi qabiil baan ka maqlay, yukhbiruunahu canhu, ka warinaya Curwo ka warinaya. Aniga Curwat Albaariqi alxayi baa noo dhexaysa. Xayina waxaa lagu magacaabi karaa un jamaca waxaa ugu yar ilaa saddex qof, dad aan la sheegin wey. Marka xadiidka markaa bihada sanad daciif buu noqonayaa lijahli alxay. Ilaa xayiga uu sheegayo saxaaba ma ahee, waa dad kale, jahaalana ku jirta, jahaaladaasuu xadiidku daciif ku noqonaya. Sidaa darteed buu xadiidka wuxuu noqonayaa min xaythu muxuu aha alqaacida alxadiiثiya marka laga hadlaayo xadiidku, xaqa qaacidada xadiidka marka laga hadlayo, dariiqii maqbuulka laga rabay, daciif buu noqonaya. Lakin lahu mutaabic cinda Axmed wa Abi Daawuud watirmidi wa Ibni Maaja, mutaabicu leh xadiidka. Marka waa xadiis saxiixa. Wuxuu le walaakin samictu, waxaan ka maqlay nabiga yaquul asagoo, aniga hadday noqoto Shabiib wax ma ka maqashay xadiid kalean ka maqlay, kamama maqal. Samictu Shabiib baan maqlay, ninka la yihahdo Curwaan maqlay buu le Shabiibka, yaquul asagoo leh samictu nabiya, nabiga alayh salam baan maqlo, yaquulu alkhayru macquudun, khayrka waxaa lagu guntay binawaasi alkhayl, fardaha foodooda, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyamaha laga gaaro. Alajru walmaqnam baan ka soo marray, ajirka iyo qaniimada. Qaala waqad ra'aytu fii daarihi, waxaan ku arkay daartiisa ninka la yidhaahdo Curwa 70 farasan baan ku arkay buu leeyahy, 70 faras. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, xadiidkii horuu dib ugu noqdaye, neef soo gad baa la yidhi Curwat Albaariqi. Neefka muxuu ahaa? Yashtarii lahu, diinaar buu u dhiibay nabigu, yashtarii lahu inuu u soo gado shaata neef arya, kaanaha udxiya, udxiya inay ahayd bay u eg tahay ayuu leeyahay. Xadiidka horuu dib ugu laabtay. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Cutba qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar. Hadduu Naafic ka wariy way dhaci kartaa inuu Cubaydullah Alcumari. Akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala, nabig wuxuu yidhi alkhaylu macquud, farduhu waxaa lagu guntay fii nawaasiha, foodooda, alkhayru khayr ilaa yowm alqiyaama. Soo maarti ilaa yowm alqiyaamada waxay tusaysaa inay soo noqon doonaan in fardaha la ictimaado, gaadiid iyo dabaabaad iyo qalab dagaal laga dhigto fardaha yaa soo laaban doonta. Waxaan kale hadda lahay o dhan intay baaba'do yaa fardihii dib loogu noqon doonaa. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam koox saxaabadiisa oo guulo ka keeni doona Shaam iyo dagaalka saliibiyada, oo uu sheegay fardahooda iyo tilmaantooda iyo magacyahooda waan garanaya buu nabig sala allah alay waslam yidhi. Qaala xadathana Qays bin, waana dagaalka u dambeeya la yidhaahdo malxamada ee uu soo bixi doono Masiixu Dajaal. Xadathana Qays bnu Xafsin qaala xadathana Khaalid bnu Xaarith qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Abi Tayax Yaziid bnu Xumayd qaala samictu Anas bnu Malikin can nabi sal slam qaal alkhaylu fardaha macquudun fii nawaasiha, foodooda alkhayru khayr baa lagu guntay, ajirna waad ka heli, haniimo dheeraadoo labalaabana waad ku helaysaa. Waxaa imaan doona nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waana rumaynay, saadiqu lmasduuq nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu can nabi sal slam qaal alkhaylu fardaha lihalaaثatin baa iska leh. Fardaha saddex nin baa iska leh, oo haddii la qaybin leh faras qofka haysta saddex nin ka bixi maayaan. Lirajuli nin ajrun ajir bay u tahay, walirajuli ninna sitrun astur iyo dhowrsanaashay u tahay, wa calaa rajuli nin korkiisana wasrun dembi bay ku tahay.
Faama aladii ninka lahu farduhu ajrun ajr uu ka helaya, farajulun waa nin rabadahaa fardaha xidhay fii sabiili illah, jidka ilaah iyo difaac diinta ayuu u xidhay oo u diyaarsaday in maalinta loo baahdo lagu duulo. Fa ataala lahaa wuxuu u dheereeyey fii xarigii iyo heeraarkii xariggii buu u dheereeyey fii marjin meel banaana aw rawdatin beer buu ku dhex xidhay, meel caws leh ayuu xarig dheer intuu ku xidhay buu bannaan ka maray. Markaas deena xarigga intuu gaaray ku daaqaysaa. Famaa asaabad waxay heshay fii tiyalihaa xarigaa dheer waxay ku gaadho min almarji cawskaasi iyo ristaa aw rawdati beertaas, kaanat lahu xasanaat, ninkii lahaa ajri iyo xasan uu ka helaya. Walow annahaa faraskii qadacad hadday jarato diyalahaa xarigeedii dheeraa oo fastanad ay boodo sharafan bootin aw sharafayn laba bootin, buur iyo laba buur ay ka baxdo, kaanat waxay ahaanaysaa awraahuhaa digadeeda xasanaatin ajir buu lahu ninkii lahaa ka helaya. Walow annahaa marat hadday soo marto binahrin webi oo fa sharibad iskeeda iskaga cabto, walam yurid uuna doonaynin an yasqiyaha inuu waraabiyo, xataa hadduu doonayo ajir kale uu ka sii heli, isagoon doonaynin bay iska cabtay, kaana dalika lahu xasanaatun ajir bay u tahay. Warajulu ninka labaadna rabadaha waa xidhay taqaniyan hani iska yeelid inuu ku deeqtoobo oo hani iyo ku maarmo maaran, wa tacafufan inuu ku dhowrsado su'aasha dadka iyo dawarsiga kaga dhowrsado, walam yansa mana halmaamin xaqallah ilahay xaqiisa fii riqaabiha qoorteediiyo waduhuuriha dhabarkeeda lagu lahaa. Qolada qabta zaka ayaa ka waajibaysa fardaha. Abu Xaniifa buu leeyahay haddii ay dukraana wa inaathan yihiin oo tanaasul ka suuroobayo fardaha zaka laga bixinaya, xadiidkan uu daliishanaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin caariyada iyo ixsaanka iyo biriga kale laga hadlaya waxay la mid tahay qowluhu calayh salaam uu yidhi min xaqihaa xalbuhaa yowma wirdiha, zakana ma aha. Geela xaqa lagu leeyahay meeshay ku soo arooraan iyo dawda markay imaadaan iyo sabada in dadka caano looga lisa xuquuqda lagu leeyahay ka mid tahay, walaysa zaka, taasoo kale la mid tahay. Fa hiya lahu kadalika sitru, ninkaas siduu niyooday weeyaanoo fardihiisa astur bay u tahay iyo cifo iyo dhowrsanaasho iyo sharaf. Wa rajulun weeye midka saddexaad rabadaha fardihii buu xidhay sidii kii hore, laakiin niyadiisaa xunoo fakhran faan iyo wariyaan istusus iyo waniwaan collaytan liahli lislaam, islaamka unbuu u seef aruursanaya oo u farda aruursanaya, ree hebel aan hub aruursanna unbuu leeyahay. Fahiya wisrun kaana dembi bayay u tahay oo dembi buu fardahaasi intay cunaan iyo waxay sameeyaan dembi buu ka soo gaaraya. Wa su'ila rasuulullah, nabiga calayh salaam baa waxaa la weydiiyey can ilxumuuri dameeraha, dameero ka warran nabi allow dadka leh iska leh ajir ba ka helayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa unzila calaya fiiha, dameeraha xaggooda layguma soo dejin ilaa hadihi alaaya, aayaddan mooyeene, aljaamica khayr iyo shar oo dhanba kulmisay, khayr oo dhanna waa ka hadashay, sharna way ka hadashay, wax ka baxaya male. Alfaada fariidatu nooc weeyaanoo ayadoo kale qur-aanka lagu heli maayo siday u jamcisay khayr iyo shar, ayad lamida oo gaaban oo sidaas oo kalea oo khayr iyo shar soo aruurisay ayadoo kale ma aha. Alfaada ee macnaha qaliilatu nadiir, waxa lamidkaana uu yar yahay. Faman yacmal, aayaddu waatan, faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin quraanjo qadarkeed khayran khayra yarahu waa arkaya jazihiisii iyo abaalkiisii. Waman yacmal ninkii sameeya mithqaala daratin quraanjo qadarkeed sharan shara ninkii sameeyana yarahu sharkiisa waa arkaya, waa laga jaazinaya. Wax ka baxay marka ma laha. Wax allaala waxaad haysato tasarufaadkaada maaliga ama xoolo iyo dhaqaalo ku saabsan ama badaniga ee badankaada ku saabsan ama qawliga ee carabkaada ka soo fulaya inuu khayr yahay inuu shar yahay, ha yaraada ha badnaado, aayaddaasay soo wada hoosgelayaan. Xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cibraan alhilaali qala xadathana Ayub bn Abi Tamiim asakhtayaani can Muxamed ibn Siriin samictu buu leeyahay Anas bn Maalik baan maqlay radi allahu canhu yaquulu asagoo leh sabaxa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku waabariistay Khaybara. Oogii hore salaada subax waqtigu horreysayba wuxuu ag degay Khaybar agteeda, markii salaaddii uu tukadayba Khaybar buu kor degay. Bukratan aroor buu ku waabariistay. Waqad kharajuu bilmasaaxi, waxay la soo baxeen deena xagaafkii iyo badiiladii iyo yaambadii wixii beeraha, beeraley bay ahaayeen nimanka beeraha iyo waxaas ka shaqaysay, qodatay ahaayeen qotia. Markaasay alaabtii la soo baxeen waagi markuu baryeyba aroortii baa lagu soo kallahaya, daanyeerka iyo doofaarka iyo tuugga laga soo gaari beerta waa lagu soo kallihi iyo kashiidada. Waqad kharajuu bilmasaaxi iyay soo boodeen. Falamaa ra'awhu markay arkeen nabiga ciidankiisii oo giblan oo kor fadhiya, saasay u soo boodeenba gurigii bay ku carareen. Qaaluu maxay yidhahdeen? Muxammadun waalkhamiis, walla waa Muxamed iyo ciidankiisii mukhamaska ahaa, jeesh weyn oo caramram ah oo aad iyo aad u badan oo shan qaybood loo qaybiyey yaa khamiis la yidhahdaa. Mukhamas wey, shan baa loo qaybiyey. Shanta maxay yihiin? Almaymana waalmaysara wa asaaqa wa muqadima waalqalb. Shantaa qaybood wey. Ciidan waa taatiiga dagaalka wey. Qayb midig baa la mariyey, qayb bidix baa la mariyey, la aadiyey, qayb horay bay sii socdaan ilaaladii weeyaan, hawshii bay sii baaqaaqayaan, dhulkii bay sii xaq, koox waxaa weye gadaal bay maraysaa, intii hogaaminta iyo ciidanka hogaaminaysa ee qiimaha dhexda la gelin waka. Saasay u cabaadeen. Markaasay faajaaluu waxay isku gadiyeen ilalxisni, dayrkii, dayr bay lahaayeen iyo albaabay xidheen, xisnigii iyo jidaarkoodii bay dib ugu cararayaan, soconaya oo didaya. Way isku laabeen wey jaaluu. Farafaca nabiyu sal l slam yadayh, Labada gacmood buu kor u taagay nabigu, waqaala wuxuu yihi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar way kharowday. Aalada iyo qalabka ay wataan ee dhulka lagu qofo ee carrada iyo geedaha lagu belgediyo ee wax lagu kharaabiyuu ka soo qaatay tafaa'ulkaas nabiga. Waqiila hadalkan dambaa keenaya oo waxaaba ay xikmada Ilahay ku darartay: inaa anagu idaa nazalnaa markaan degno bisaaxati qowmin qola duleydkood, fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digaayo diinta loogu yeeray laguna kari waayey inay diinta qaataan, subax xun baa u bariday oo kuwa ayagaa inkaar baa ku dhacday wey. Sidii bay noqotay oo Khaybar way kharowday, gacanta muslimiinta gashay, dhul aan lama degaanay noqotay. Xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala xadathana ibna Abi Alfudayk, ibn Abi Fudayk Ismaaciil wey, can ibni Abi Diibin Maxamed bin Cabdiraxmaan, can ilmaqburiy Saciid bin Abi Muqbiri, Saciid bin Abi Saciid Almaqburiy, can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: qultu waxaana yaa rasuul Allah, inii samictu minka, waxaan kaa maqlayaa in badan, xadiidan xadiid kaiiran fara badan, xadiid fara badan baad noo akhrisaa nabi Allow, fa ansaahu, markaasaan halmaami. Abu Hurayrada dadaalkiisa hal xadiid inuu ka fakado ma rabo. Marka wuxuu leeyahay waan halmaami xadiistii, istixdaar iyo dahrulqeyb kor inaan ka akhriyo waxba iga fafakada. Qaala marka Ilahay ii bari bal inuu fahanka iyo fiirada ii furo. Qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ubsut ridaa'aka, maradaada iyo qeydka yaraad dusha ku wadato dhulka dhigaa buu nabiga calayh salaam. Fabasadtu, markaasaan fidsaday buu yidhi. Faqarafa, wuxuu cantoobiyey, qarafa, qarfigu waa cantoobo wey, biyo aad saa u cantoobinayso kale. Faqarafa biyadayhi, labadiisa gacmood unbuu saa u cantoobiyey, fiihi, maradii ayadaheed ayuu saa ugu cantoobiyey, sidaasoo wax ku shubayo oo kale. Uma qaala wuxuu yidhi: dummahu, isku aruuri, deena isku dhejiyo halkaa xabadka ah iyo qalbiga iyo maxallo xifdiga iyo daakirada halkaa saaro. Fadamamtu, intaan aruursaday baan saa iskugu dhejiyey buu leeyahay. Famaa nasiitu, ma halmaamin, xadiidan xadiid bacdu, maalintaa kadib. Waa mucjiza, soo ma artid? Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisii bay ka mid tahay inuu intuusaa yidhi waxaan la arkaynin waa karaamo xagga la ka timid, saxaabigii loogu shubay marada ayada la yidhi isku dheji, mar damba waxba ma halmaamin buu leeyahay Abu Hurayra. Waxyaalaha uu axaadiista ugu xadiis badnay ragga kale ka mid yahay. Wax allaala wuxuu maqlo dhan waa xifdisan yahay, ma halmaamayo. Dadaal badanna waa ku bixiyey radia allahu canhu, sabir badanna waa uu sabray. Wixii lagu heli lahaa muqawimaat alcilmi ama madaalib alcilmi, wixii cilmi lagu gaari lahaa o dhan baa laga helay. Hadday ijtihaad noqoto, hadday sabir noqoto, hadday allabari noqoto, hadday ducada nabiga iyo khidmo ay noqoto, intii o dhan buu isku darsaday. Fa saara Abu Hurayra wuxuu noqday axfad asxaabi rasuuli illahi xadiidan, saxaabada nabiga calayhi salaam ninka ugu xadiid badan buu noqday, radia allahu canhu wa ardaah wa can jamiici saxaabati rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Wabillahi towfiq, sala allah wasalama cala nabiyina Moxamed.